Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Israel, buu imanayaa. Official state visit bay noqonaysaa. Waa state visitkii Somaliland abid ugu horreysay ee madaxweyne madaxweyne kale soo dhaweeya. Shirkan la rajaynayo madaxweynuhu inuu imanayo waa shir inta badan loogu talagalay in laga hadlo fursadaha ganacsiga ee qaaradda Afrika ku yaala. Inta badanna waxaa yimaada ministers of parliament baa yimaada. Hore waxa u yimid madaxweyneyaal, waxaa yimaada madaxweyne ku-xigeeno, dad aad u senior ah dowlado Afrikaana matelaya ayuunbaa shirarkan yimaada.
Runtii ninka anigu aad baan ugu farxay, waan u tahnideynayaa. Insha Allah wax badan uu ka marin doonaa. Darajada la siiyey waa darajo aad u sarreysa oo waxyaaba badan ka turjumaysa. Titleka la siiyey inuu maxaan ku rahaa treaty saxiixi karo. Mid waxay samaynaysaa heerka confidenceka madaxweynuhu uu ku qabo arrimaha uu dirsaday ama uu qaranka ku matalayo inuu ka madho dhalin doono. Ta kalena waxay xambaarsan tahay that level of maxaan ku rahdaa darajo in waddanka aynu aqoonsiga isweydaarsanay ee Israel iyo Somaliland uu halkaa gaadhsiisan yahay xidhiidh rujida yahay oo maxaan ku rahdaa halkii ugu sarreysay diplomacy dowladda Somaliland ay u magacowday inay waddankaa ku matasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan Xamse Xarar, halka daawanaysaana waa Xamse Xarar. Xitaa markii horta halkan soo booqto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid sad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawata muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsantahay.
Falanqeyn doonaa. Soo dhawaada. Saaxiibka Rabadaan baan soo dhaweynayaa. Soo dhawow, Rabadaan.
Cabdishakuur, aad baan kuu salaamaya, aad baanan kaa mahad celinayaa inaad spacekan inoo furtay caawa. Waan kula daadehinayaa, co-hostkaagii baan ahay. Mawduuca caawana mawduuc aad u wanaagsan baad ayaad inoo dooratay. The Hexagon Alliance waa new order, sidaad adigaba sheegtay. Mandaqada Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba saameyn weyn ku yeelan doona sida la filayo. Cabdishakuurow, sidaad og tahay, alliancekan ama axiskan axiskii ugu horreeyey ma aha. Sabab baana loo sameeyey. Sababta loo sameeyeyna maanta ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil baa sheegay. Markii hore waxaa jirtay wax la yidhahdo Axis of Resistance, maaragta, oo dowladda Iran ay samaysay una samaysay kooxaheeda Shiicada ee Bariga Dhexe, hadday noqoto Xisballah, hadday noqoto Xamaas, hadday noqoto Xuutiyiinta. Axiskii resistancekii wixii lagu tilmaamayey Israa'iil waxay kusoo gebagabaysay 30 maalmood gudahood. Xisballah waa la khaarijiyey, Bashar al Asad meeshii baa laga tuuray, Xuutiyiintii weli ayuunbaa ka dhaqdhaqaaqaya. Marka kaa axis buu ahaa. Axiskii labaad ee la aasaasay, sidan idiin sheegayey, axiskan kii koobaad maaha, laba axis baa ka horreeyey. Axiska koobaad wuxuu ahaa kii Iran ay samaysatay oo wuxuu ahaa axis Shiica, waxayna ka koobnayd dowladda Bashar al Asad ee Suuriya, ururkii Xisballah, Xamaas iyo Xuutiyiinta iyo Shiicada Ciraaq. Marka ayagu axiskooda waxay ahayd ujeedadoodu inay Bariga Dhexe la wareegaan, inay Israa'iil awood saaraan, in xadkeeda la gaadho, in maaragta pressure la saaro. Marka Israa'iil ilaa bil iyo badh, 2 bilood gudahood ayayba ka takhalustayba wixii la odhan jiray xisbigii Xisballah ay baabiisay. Bashar al Asad waxay la riday Turkigii oo dee dantoodiiba isku yimid. Markay noqoto axiska imika waxa ka dhaqdhaqaaqaya oon Xuutiyiinta. Marka axiskii koobaad waa kaa, laakiin imika waxaa soo baxay axis cusub oo Ikhwaanulmuslimiinta ay samaysteen, ay horboodayaan dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga. Ayaguna imika sida u muuqato waxay gacanta ku dhigeen dowlad saaxiib la ahayd Israel oo Jordana oo jaarkooda ah, xad dheernay wadaagaan. Waxay gacanta ku dhigeen Libya, waxay gacanta ku dhigeen Suuriya, waxay gacanta ku dhigeen Soomaaliya iyo wadamo kale. Marka waxaad moodaaba dalkii Israel in la hareeriyey. Sababta awgeed waxay ayagu samaysteen ayaguna axis kale ayay samaysteen oo lagaga hortagayo kan Ikhwaanulmuslimiintu. Shiicadii waa laga takhalusay, ayagu hawadii ka baxeen. Axiskan laba ujeedadood baa loo sameeyey. Ujeedada koowaad waa dhaqaale, ujeedada labaadna waa difaac. Dhaqaalaha markan ku leeyahay, iminka labada wadan ee ugu wax soo saarka badan waa dalka Shiinaha iyo dalka Hindiya.
Shiinuhu wuxuu wataa isaga qorshihiisa. Qorshahu Shiinaha uu wato, siduu Cabdishakuurba sheegay, waa mid badeed iyo mid dhuleed. Ka badeed wuxuu soo maraa maaragta Pakistan. Deked Gwadar la yidhaahdo ayay dhowaanay iibsadeen, ay ka iibsadeen Pakistaniinta, oo la yidhi labadeena waan maalgashanaynaa. Gwadar markuu Pakistan soo dhaafo waxay ahayd inuu Jabuuti soo maro, Jabuutina halkaa uu ka galo Europe iyo Suez Canalka. Marka qorshuhu Shiinuhu uu watay waa taa. Laakiin qorshaha Hindiya oo alliancekan imika kusoo biirtay ayagu koodu way ka duwan tahay taa. Waxay rabaan inay ayagu dhaqaalaha inay gacanta ku dhigaan. Ayaguna waxay samaysteen badmareen cusub. Ayagu waxay rabaan magaalo xeebeed meel la yidhaahdo gobolka la yidhaahdo Gujarat ee waqooyi galbeed kaga yaala Hindiya, isla gobolka uu kasoo baxay ra'iisul wasaaraha Modi uu kaga soo baxay, gobolka uu ku dhashay ee Gujarat la yidhaahdo, ayay rabaan inay magaalo ka samaystaan smart city la yidhaahdo, dekedooyin badan oo waaweyn ay ka dhistaan. Dekedaha alaabta Hindiya oo dhan lasku keeno, halkaa laga dhoofiyo. Marka halkaa laga dhoofiyo lagu xidho laba dekedood: midna waa Jabal Cali ee United Arab Emirate, ka labaadna waa Berbera oo ama laga dejinayo ama transit u ahaanayo. Marka halkaa halka Suez Canalka laga geli lahaa, Israa'iiliyiintu waxay rabaan oo damacsan yihiin in kanaal cusub ay ka dhistaan dhulkooda gudahood. Waxaa jirta badmareen Gulf of Aqaba la yidhaahdo. Halkaa waxaa lagu qiyaasay 35 bilyan oo dollar inuu ku kici doono. Waxay rabaanba inay kala wareegaan Egypt, oo imika Egypt waxay haysataa fursadda keliya ee isku xidha Badda Cas iyo Mediterraneanka. Laakiin Israa'iiliintu hadday dhisaan waxay ku magac dareen Ben Gurion Canal oo Israa'iil dhex mari doonta, ayagu waxay la wareegi doonaan badmareynta cusub. Awood lala barbardhigayo Masaarida ayay halkaa ka samaysanayaan. Halkaa markaad ka baxdid waxaa soo gala Greeka iyo Khubrus. Marka hexagonka saasuu shaqeeyaa. Wuxuu ka bilaabmaa Hindiya, waxaa ku jira wadamo Afrikaana ay ka mid yihiin Somaliland iyo Ethiopia, waxaa ku jira Imaaraadka, waxaa ku jira Baxrain. Intaa markaad soo dhaaftid Israa'iil, markaad soo dhaaftidna waxaa halkaa kasii gelaysaa Greeka iyo Khubrus. Marka waa awood dhaqaaleed iyo awood ciidan. Maanta ra'iisul wasaarahu markuu ra'iisul wasaaraha Hindiya markuu Israa'iil joogay, Hindiya waxay noqotay dalka koowaad ee adduunka ka jira oo Israa'iil ay tiri diyaar waxaanu idinla nahay inaan idin siino, idinla dhisno technology aan Maraykanna haysan, Yurubna aan haysan, oo Iron Domeka la yidhaahdo iyo ka laserka la yidhaahdo. Imanka dagaalkii Ukraine wuxuu ummadii iyo dunidii tusay dagaalada mustaqbalka inay noqon doonaan drone iyo maaragta iyo missileskan fogfog laysku tuurayo. Labadan quwadooda Israa'iiliinta ay samaysteen, midna waa laser. Marka light ayay ku shidaan droneka, droneka cirkay ku gubaan. Technologygan isagaa helaya droneka, isagaana hawada ku baabiinaya. Light buuna u adeegsanayaa lasera. May fahantay? Taa waa ta koowaad. Ta kalena waa Iron Domeka. Iron Domeka de waad aragteen intaasoo gantaalo Iran ay ku tuurto, in midh ama laba ay meel banaan ku dhacaan mooyaane, mid magaalooyinkooda soo gaadha habeerata ma jirto. Marka Hindi waxay noqotay dalka koowaad ee Israa'iiliintu ay yidhaahdeen diyaar waxaan idinla nahay inaan idinla caawino. Technologygana halisteeda waxay leedahay diyaaradaha ayaad ku xidhi kartaa. Marka technologyga Hindi hadday hesho, Pakistan way ku days. Israa'iiliintu hadday dhistaan Ben Gurion Canal, Masaarida way ku daayeen. Hadday alliancekan hadduu helo Berbera, Jabuuti way ku daysay iyo Shiinihii wixii uu ka shaqaynayay gebigeedaba maaragta. Marka waa order cusub ee la damacsan yahay. Somalilandna waxay fadhidaa bartamaha ayay u fadhidaa qorshaha. Shakuur, mad fahant?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ramadaan, si fiican weeyaan, si fiican. Maanta waxaa la magacaabay safiirkii ugu horreeyey Somaliland intii ay ictiraaf ka heshay, Mr Maxamed Xaaji. La taliyaha arrimaha dibadda ayuu ahaan jiray, arrimaha dibadda, la taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha ayuu ahaa. Sidoo kalena wuxuu ahaa Safiirka hore ee Taiwan u fadhiyey. Run ahaantii xalay baaban halkan ka sheegayay spacekii xalay tole Larry uu waday baan ka sheegay inuu ninkaas yahay nin run ahaantii degan, siyaasadiisuna ay tahay siyaasad qabow, aragti dheerna leh. Isla maanta markii aan galabtaan ku arkay social mediahana waa run ahaantii waan ku farxay. Qiimeyntaada, Rabadaano, iyo sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel markiiba ay uga soo jawaabtay oo arrinkii ay uga soo jawaabtay u tidhi waanu soo dhaweyneynaa. Aan bal dul istaag arrinkaas.
Wallaahi Cabdishakuurow, marka hore Maxamed Xaagi waa nin aad u nasiib badan. Sidaad adigaba sheegtay, wuxuu ahaa wasiirkeennii ugu horreeyey aan u magacaawno dal ina aqoonsaday oo dee Taiwan ahaa. Mahmah Englishna waxay tiraahdaa the proof is in the pudding ayay yidhaahdaan. Faarax Cigaal baa garanaya. Calashaan waxay ka dhigan tahay sirtu waa dhadhanka ayuun bay ka dhigan tahay. Maaragta marka Soomaali aad ku fasirtid. Marka maxaan ka haddaad rabtid Maxamed Xaagi inaad daraasadaysid xidhiidhka iyo cilaaqaadka Taiwan uu la sameeyey ayaa lagu daraasadayn karaa. Taiwan maanta xidhiidh aad u wanaagsan baa naga dhexaysa. Waxay maal gashadeen intaasoo wadooyina. Waxay imika wadaan hospitalka Hargeysa oo intaasoo milaayiin oo dollar ay ku kacayso. Waxay wadaan data center aad u ballaaran bay wadaan. Waxay wadaan imika maxjar casriya oo xoolaheena laga dhoofiyo Dekeda Berbera. Waxaasoo dhan marka isku qiyaastid iyo xidhiidhka wanaagsan iyo isku soo dhowaanshaha, imika markaan arko safiirka Taiwan oo kale markuu Hargeysa joogo siduu u dhow yahay, siduu siyaasiyiinta ula saaxiib yahay, de waxaasoo dhan waxaad odhan kartaa safiirkeenii baaba ka dambeeyey oo shaqadaa ku lahaa. Anigu appointmentka aad baan ugu farxay, waa good appointment. Rag kalena way jiraan dabcan, wadamo kalena insha Allah waan rajaynayna inay soo socdaan. Iminka Baashe oo kale safiir aad u wanaagsan buu noqon lahaa. Baashihii safiirkeenii Abu Dhabi inoo fadhiyey, isagu safiir aad u wanaagsan buu ahaa. Bashiir Goth, safiirkeena Washington DC, isaguna safiir aad u wanaagsan ayuu yahay, oo waxaan rajaynaynaa inuu noqdo safiirkeena rasmiga insha Allah Maraykanka markuuna aqoonsado. Laakiin appointmentka appointment xun anigu maan arkayn, appointment aad u wanaagsan. Waxaa la rabaa maadaama Israel aan isku cusub nahay qof dhalinyaro ah, qof furfuran, qof maaragtaa dee imika dee, experience leh sida Taiwan oo kale, iyo qof waxqabad dee la taaban karo sameeyey ama gaadhay. Marka Maxamed Haagi dhinac walba waa laga mahadiyey runtii.
Good. Ramadan, waxaa jirta in madaxweynuhu House of Commonska ka khudbadayn doono ayaamaha soo socda. Bal dadka aan aqoon House of Commonska iyo Somaliland messagekeyga haddii ay halkaa gaadho, bal yara dul istaag iyadana soo dhowo.
Cabdishakuurow, xaflad shirkan la rajaynayo madaxweynuhu inuu imanayo waa shir inta badan loogu talagalay in laga hadlo fursadaha ganacsiga ee qaaradda Afrika ku yaalla. Inta badanna waxaa yimaada ministers of parliament baa yimaada. Hore waxa u yimid madaxweyneyaal, waxaa yimaada madaxweyne ku-xigeeno, dad aad u seniora dowlado Afrikaana matalaya ayuunbaa shirarkan yimaada. Marka waa fursad dahabiya in Somaliland la iib geeyo, qadiyadeena loo sharaxo. Laakiin sidan aniga kuu ogahay, baarlamaanka Ingiriisku qadiyadda Somaliland waa ka dheregsan yahay. Waxaa jirta runtii hagrasho ayaa jirta markay noqoto xisbiga imika dalkan haysta ee Labour la yidhaahdo, oo imika aad moodidba inuu burburayba. Xisbigii ka horreeyey ee Conservative-ka Somaliland aad bay u jeclaayeen, dad badan oo ku jira oo Somaliland u ololeyn jiray oo aad u taageera ilaa maantadan way jiraan, sida Gavin Williamson oo kale waa Conservative. Waxaa jirta Zac Goldsmith, waa Conservative. Dadka ugu firfircoon Siyaasadda UK-ga ku jira oo qadiyadda Somaliland taageersan waa Conservative. Labour hagrasho ayaa ku jirta, dawakhaad baa ku jirta, laakiin madaxweynaheena markuu yimaado khudbaddan uu jeediyo, waxaan rajaynaynaa inay wax badan u tarto. Laakiin haddaanu nahay reer Somaliland ee UK-ga jooga, awoodeennii oo dhan imanka waxaanu saarnay xisbiga soo socda ee Reform la yidhaahdo oo Nigel Farage u lead gareeyo. Wax kalena kuma taageersanine, waa nin 20 sannadood qadiyadda Somaliland dabada ka riixayay, taageersanaa.
Good. Su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan waxaa saxaafadda Israel ay soo qortay Madaxweynaha Somaliland inuu dhammaadka bisha Maart uu iman doono Israel. Bal arrintaa dul istaag iyadana.
Wallahi runtii arrintan baryahanba waan adigo baan la dad badan oo wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeeya, dad badan baan la hadlayay. Waxaan islahaa ogow waqtigay dhici doonto. Iminka waa la confirm gareeyey, laba source baa confirm gareeyey oo Jerusalem Post ka soo qoray, laakiin anigu warkii waan hayay one week ama 2 weeks ago. Warkan waan hayay in bisha March uu tegi doono. Siduu ra'iisul wasaaraha Hindiya kala dhaweynaya, sidan anigu maqlay, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Israel buu imanayaa. Official state visit bay noqonaysaa. Waa state visitkii Somaliland abid ugu horreysay ee madaxweyne madaxweyne kale soo dhaweeya. Marka waa safar runtii taariikhda geli doonta, siduu Maxamed Haagi taariikhda u galay inuu noqday safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland si rasmiya u yeelato, ayuu safarkan u noqon doonaa safarkii ugu horreeyey ee si rasmiya madaxweynaheena si head of state loo soo dhaweeyo. Safarka waxaa ku jira, se lai sheegayo, Shakuurow, in uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka khudbadayn doono Knessetka oo ah baarlamaanka Israa'iil. Ta kale waxaan anigu hubaa inay noqon doonto safar dunida oo dhan indhaha iyo isha ay ku haynayso, siiba gaar dalka Turkiga, wadamada Carabta iyo wadamada iminka saskii naga qaaday. Aragta aad bay u indha indhaynayaan. Safarkaa dabadeed wadamo badan ayaa suurtagala inay Somaliland laftigoodaba mowqifkoodiiba iska bedelaan. Maaragta, taana waa qodob kale. Laakiin waa safar taariikhda geli doonta, Cabdishakuuro.
Waxaa jooga 20 injineer oo wasaaradda macdanta iyo biyaha ka socda oo ayaamahanba ay uga socotay training uga socday, muddo koobana joogi doona Somaliland. Iyaga wax warama ka haysaa?
Cabdishakuuro, wallahi runtii baryahanba waxyaabashaan ka faa'iidi karno Israa'iil wax badan baan ka baadhayay. Mucjisooyinkii ugu waaweynaa ee iga soo baxay waxay noqotayba, dee idinku bilaa macni baabad u haysatiine, sewage systemka iyo water systemka Israa'iil ay leedahay. Waxaan ku yidhi nooc lamida adduunka kama jiro. Iminka qofka raba inuu baadho uu baadhi karaa. Biyaha markaad isticmaashid, 90%, may, 98% wax wastage ma soo gaadho. Wuxuu galaa toddoba jeer oo refilter buu galaa. Ciiddaa lagu filter gareeyaa, qaar biyaha badda laga soo safeeyaa, inta soo hadhay beeraha laga waraabiyaa. Waa system dhan oo waxaan ku yidhi buugaag dhan laga qori karo, maaragtaa. Marka Hargeysa, Burco, Boorame, magaalooyinkeenna waaweyn dadkii baa ku soo batay, biyihii baa yaraaday. Expertisekana waa expertise aan u baahannahay, baahi weyn aan u qabno. 10kii sannadood ugu dambeysay Hargeysa waxaa la yidhi $127 million baa ku baxay biyaheeda. Waa $127 million ayay ku baxday. 15% ayaa Hargeysa maanta biyo qasabad ka caba. Waa 15% Hargeysa oo dhan. Marka qorshahan imika la wado waxay ka mid tahay qorshooyinka ugu waaweyn strategically markaad eegtid, baahida ugu weyn loo qabo Somaliland oo dhan, sababtoo ah magaalooyinka hadday biyo beelaan qof bini aadana kuma noolaan karo. Magaalada waa laga kala guurayaa.
Dhibaatooyin fara badanna maaragta ummaddeeni iyo dalkeeniiba wayna soo food saari doonaan. Marka anigu maba rababa inaan idiin sharaxee mucjisooyinka ugu waaweyn ee Israa'iil ay achieve garaysay waxaa ka mid ah biyaheeda siday u safayso iyo siday u nidaamayso. Waxaaba jirta processkeeda waxaa ku jira qaybo computerka ay ka monitor garayn karto biyaha meeshuu marayo iyo qualityga biyaha uu yahay. Maaragta, tusaale, iminka Cabdiraxmaan baa inala jooga. Cabdiraxmaan shower buu gelayaa, biyaha tube buu gelayaa. Tubekaa markuu galo, computer baa soo saaraya qualityga biyaha, inta la safayn karo, inta aan la safayn karayn. Meel buu marayaa. Marka dhowr jeer la filter gareeyo, ciid buu dhex gelaya. Negev desertka, desertka ugu weyn Israel, ayaa biyaha lagu shubaa oo lagu safeeya. Inta soo hadhayna beeraha lagu waraabiya. Waa mucjisooyin aan la qiyaasi karayn, wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ramadaan, waad mahadsantahay. Asxaabtana waan soo dhaweynayaa, Cabdiraxmaan iyo Laari iyo Faarax. Sida ciwaanka xagga sare inoogu qoran oo ciwaan ballaadhana, run ahaantii waxaynu dul istaagi doonaa bal mandaqada taxaalufkan cusub ee ka samaysmay ee ay hogaaminayso Israel iyo India iyo Greece, Cyprus iyo wadamo kale oo Afrikaana iyo wadamo Carbeed. Marka taasaynu dul taagnayn. Sidoo kale waxaynu raacinay safiirkii cusbaa Somaliland maanta u magacowday wadanka Israel, kaas oo run ahaantii madaxweynuhu digreeto kusoo saaray. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda Israel markiiba ay kasoo jawaabtay, soona dhaweysay, iyaduna ay ballan qaaday in sidaas leeg safiir usoo magacaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badan leh Somaliland. Safarkii madaxweynahan isla soo hadal qaadnay. Sidoo kale safarka madaxweynaha ee uu ku tegi doono Ingiriiska iyo House of Commonska. Sidoo kale madaxweynaha Israel oo isna safar ku jooga, safar Britole kusoo ekaanaya magaalada Addis Ababa, ayaan isagana isla soo hadal qaadnay. Barnaamijku wuxuu ku egay intaas. Haddii aad wax ku darayso, waa ahlan wasahlan, soo dhawaada. Faarax baan ugu horreysin, Laari iyo Cabdiraxmaan, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Aad baan idin salaamaya akhyaarta dhammaantiin, Cabdishakuur, Ramadaan, Cabdiraxmaan, Larry iyo akhyaarta intana dhegeysanaysa, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa space aad u wanaagsan runtii, aad mawduucyo badan doonaysa inaad lagu qaadaa dhigo runtii. Marka dee horta waa meelo badan. Horta bal waxaan ku horeyn lahaa in no particular order. Horta imaatinkan madaxweynuhu imanayo, Madaxweynaha Somaliland, organizationkan UK bay ka tirsan yihiin, waxaa la yidhahdaa Westminster African Business Group, sida uu Ramadan sheegay. Chair waxaa ka ah Sir Gavin Williamson oo runtii ah nin qadiyadda Somaliland aad u taageera, ahaana jiray dowladdii Boris Johnson ka ahaan. Ha male maqlaya hadda?
Xagayga waa caadi, xagayga waa caadi, Faarax.
Marka haddii la maqlayo waa la maqlayaan filaya, ku soconaya. Marka ninkaasaa chairka ah iyo dad kale runtii. Waxaa imanaya delegateku waxay isugu jiraan ministers, waxay isugu jiraan ambassadors bay isugu jiraan, both European iyo African, ba emphasisku laakiinse waa Africa weeyaan. Oo waa meel aad u wanaagsan runtii oo midda kale key speakerku waa madaxweynaha Qaranka Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Ciro. And waa meel lagu showcase garan karayo runtii and what Somaliland can bring into the table in terms of business, investment, and maxaan ku dhahdaye iyo meelo badan oo diplomacy badan lagu dhisi karayo runtii. Horta focusku waa kaa, oo focusku uu imanaya shirkaasi waa kaa. Waxa iyada raacsan laftigeeda oo concurrent barbar socon doona dabcan kulamo badan oo xagga dowladda ah, saan filayo, rajaynayo, kontacyo badan, ama ha noqoto xitaa qaarkood in lagu soo invite gareeyo House of Parliamentka, meetingna badan, oo dabcan dadkan maxaan ku dhahay, xitaa more than anything else inuu la kulmi karo, walima hubo inuu la kulmi karo ninka Reform, Party Reform laga UK, one of the most maxaan ku rahdaa growing party opposition ku ah, oo aad moodaba inuu bedeli doono xusbigii baaxadda badnaa, da'da weynaa, Conservative la odhan jiray, oo projectkeedii runtii dadku ay raacsan yihiin hadda Reform raacsan yihiin. Nigel Farage inuu la kulmo.
So arrintaasi waa arrin runtii sare u qaadaysa runtii standingkii ay taagnayd Somaliland since post recognition. And dee yani opportunitygeeda lama soo koobi karo, Cabdishakuurow. Taasi waa taa. Arrinkan ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji waa nin dhalinyaro ah, aad baan ugu farxay runtii. Allah ha u fududeeyo, waynu duceyna, waa Ramadaan weeyaan. Waa nin dhalinyaro ah, very dynamicism leh. Anigu Maxamed Xaaji waxaan isbaranay, waxaan maanayaa 2010-kii wixii ka dambeeyay baan isbaranay. Nimaskeera academico haddana activism baanu ahayn, activismkaasaan iskaga baray runtii. Waa nin runtii degan and feet on the ground, solid feet on the ground, and experience badan kusoo qaaday hadda in terms of diplomacy. And intii muddadii isagoo maxaan ku rahdaayey, waqtigii Taiwan uu joogay runtii khibrad badan kasoo qaatay, heer diplomacy kasoo qaatay. Intii la taliyaha madaxweynaha uu ahaana dabcan haddana that horizon uu de expand garoobay, uu u ballaadhay runtii. And so it couldn't be a better person runtii. And waa nin Ingiriiska wax ku bartay, ilaa PhD kiisii Manchester ku diyaariyey. I think reer Coventry buu ahaa baan filaya, I believe, UK markuu deganaa. And marka waa loo baahan yahay. Anigu aad baan ugu farxay. Ko number one, waa dhalinyarada soo koraysa ayuu hormuud u noqon doonaa ee u bilaabin doonaa diblomaasiyadda, maxaan ku rahdaa, that generation, the new generation of Somaliland, maxaan ku rahdaa, politicians iyo diblomaasiyadda dee gaadhay halkaa ka gaadhay, dadka dhalinyaradana inspire garayn doona runtii. Ninkaasi waxaan qabaa inuu hawshaa kasoo bixi doono. Waxaynu ogeynaa Bashiir Goth oo runtii wax aad u badan iyo isbedel aad u ballaaran runtii ka sameeyey Maraykan ka sameeyey. And long may continue runtii. Ninka anigu aad baan ugu farxay, waan u tahnideynayaa. Insha Allah wax badan uu ka marin doonaa. Darajada la siiyey waa darajo aad u sarreysa oo waxyaaba badan ka turjumaysa. Titleka la siiyey inuu maxaan ku rahaa treaty saxiixi karo. Mid waxay samaynaysaa heerka confidenceka madaxweynuhu uu ku qabo arrimaha uu dirsaday ama uu qaranka ku matalayo inuu ka madho dhalin doono. Ta kalena waxay xambaarsan tahay that level of, maxaan ku rahdaa, darajo in waddanka aynu aqoonsiga isweydaarsanay ee Israel iyo Somaliland uu halkaa gaadhsiisan yahay xidhiidh rujida yahay oo, maxaan ku rahdaa, halkii ugu sarreysay diplomacy dowladda Somaliland ay u magacowday inay waddanka ku matasho. Marka taa laftigeeda wax badan baa ka iman doona, waayo waddankan runtii saad hadalka horaad u sheegtay, Rabadaanna uu sheegay, madaxweynaha la rajeynaya March isla waqtigan uu halkan African summitkan shirkan markuu ka dhamaado inuu tago Israel tago. Ka hor dhici mayno runtii. Waxyaaba badan oo intii la sameynayay due diligence lagu sameynayay oo xukuumaddu ay ka baaraandegaysay, heshiiska ay wada ama isafgarad heshiisyo ay wada saxiixi doonaan oo badi ah, maxaan ku rahdaa, ganacsi iyo horumar ah, sidii loo formalize gareyn lahaa. Dabcan Israel laftigeeda waxay noqonaysaa madaxweynuhu markuu tago is a big showcase. And waad ogeyso waqtigii sida ay tahay part of the recognitionku wuxuu ahaa in Somaliland ay saxday Abraham Accordkii ay gashay. So to showcase that, I think Israeli and governmentku ama stateku waa state visit buu noqonayaa runtii. Si heer sare ninka dee waa loo qaabili doonaa madaxweynaha runtii. Dee wax badanna waynu ogaan doonaa bismillahi kariim. Taasi waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintan titleka halkaad kusoo qortay, the Hexagon Alliance. Hexagon Alliance kani waa strategy waxaan isla wada qabnaa, isla wada qiraynaa waqtigeenu joogno 2026 in trajectory adduunku ku socday ama wixii la odhan jiray yani hogaankii sharciga adduunku isku wada socon jireen in runtii ay kasoo baxay meelo badan ay kasoo liicday. Madaxweyne Trump oo samaystay Peace Alliance, Hexagon Alliance, maxaan ku rahdaayey, dee arrimahan oo dhan isuga baal socda. Arrintana waa arrin strategica, waad argeyseen madaxweynihii India maanta Knessetka ku khudbeynayey, khudbad aad u ballaaran oo soconaysay dhowr iyo 30 daqiiqo ayuu halkaa ka jeediyey. Waa first time Indian prime minister uu not alone inuu Knessetka khudbeeyo, xitaa uu tago Israel tago, I believe, if I'm correct. And maxaan ku rahdaayey, waxaa ka horreysay socdaalo badan oo Israel ay iyadu Hindiya booqatay. And India waa one of the most emerging super economic powers adduunkan. And Xidhiidhka halkaa laga qorsheynayo Greece iyo Cyprus iyo dalal Afrikaan oo aan la carabaabin oo in the coming time iman doona oo la xejin doono. Dabcan Somaliland qeyb bay ka mid noqon doontaa that particular alliancekaas ay ka noqon doontaa qeybta Africa. Dabcan waxa weeyaan adduunyadii this new world order security buu u baahan yahay, stability buu u baahan yahay. Taasi waa qodob. Qodobka kalena daba socdaa taa laftigeeda waxa weeyaan arrintuu ka shaqeynayay Sacuudiga oo in badan ka yara cagajiiday oo kama cagajiidan Sacuudigu inuu galo Abraham Accord uu doonayay, bal laakiinse waa preconditions baa waxyaaba badan ku ahaa. Markaa Sacuudigu wuu ka yara cagajiiday in the sense that pressureka iyo arrimaha saaran. Taa laftigeedu inay showcase garanayso Israel leedahay if you not come on board, there's alternative kale oo jira oo u dhigma taa u dhigata. Marka waa really interesting time baynu noolnahay. Waxaanina waxay ka shaqeynayaan waa sidii loo stabilize garayn lahaa, hadday noqoto Middle Eastka iyo marinka muhiimka, hadday noqoto tan Asia marinkeeda ah iyo tan Bab el-Mandeb hadday noqoto. Marka waa interesting, waan idinku soo wareejinaya. Aad baad umahadsantay, shukran.
Aad baad mahadsan tahay, Faarax Cigaal. Cabdiraxmaanna waa ka dhaxay, I don't know why. Cabdiraxmaan, soo qabso. Intaa yaraan ku sugayno Xasan Cabdi Caynaashe, haddaad adeer soo gal haddaad waqti heshid. Cabdiraxmaan ha soo qabsado.
Hal qof iga horreysay, adigoo mahadsan.
Larry baa marka hore xaq u lahaa.
Ha.
Larry, soo dhow. Marka hore adiga la kubaabay Xasan Cabdi Caynaashe, adiga kubaabay. May maqlaysaa, Larry?
Ewa, okay, waa okay, shukuran, waa ku salaamay.
Aadaan kaa qaaday, soo dhow.
Allay booba, anigu kolley ma degdegayo, waana fariiqo yar baan iska fadhiyaa. Alxamdulilah, waan idin dhegeysanayay. Marka meel kuma cararayo. Haddii lay booboobayo, haddii lay dhaafayaba waa joogaa anigu kolley ilaa inta la xidhayana kula joogayaan jeclaa haddii Ilaha yidhaahdo. Warniyo aad baan kuu salaamay. Kolley arrimahan hadee ka sheekeynaysaa New Alliance-kan waa wax cusub oo iminka imanaya, inkastoona anigu jeclayn bayna ka hor dhaco. Run ahaan siyaasadda dee adduunku way isbedelaysaa iminka, weliba si degdeg oo rapid ah bay isu bedelaysaa run ahaan. Waxaanay dee la socotaa arrinta weliba Maraykanka waxay ka bilaabantaa kuna dhammaataa hadda waa Maraykanka weeyaan iyo Donald Trump siyaasadiisa ayay ku socotaa iminka adduunku, waayo xitaa isaga iyo Yurubba iminka aad moodaa inay sii kala fogaanayaan. Midda kale waa kii sheegay iminka isagu waxa weeyaan alliance macna sameynaya, hadday noqoto dhinac dhaqaale, hadday noqoto dhinac maaragtay military. Israel waa kuwa ugu horreeya, isagaa oo sheegay Israel de waxa weeye alliance wax soo kordhinaya, isdifaacaya iyadana. Markaa lafteedu de mar walba siyaasadda Maraykanka qayb weyn bay ku leedahay. Alliance-kan cusub ee imika la sameynayaana de waa mid Maraykanku uu ka dambeeyo, laakiin Israel ay qayb ka tahay. Waxa weeyaan labadaas ma kala maarmaan, waana isku mid weeyaan. Dad badan baa aaminsan waddankan Afrikaanka ee uu sheegaya Netanyahu in ay tahay Somaliland ama ay ka mid tahay ama de iyadoo keliya ay tahay ama ay ka mid tahay hadday qaar kale soo raacaan ay ku jiraan. Waynu arki doonaa ta haddii Ilaha yidhaahdo. Tan kale ee biyaha ka sheekeynaysa niyo biyaha anigu waxaan aaminsanahay waxay way kala duwan yihiin. Waddankeenu biyo wuu leeyahay run ahaan. Way dhow yihiin weliba biyuhu dhinacan markaad eegto Burco iyo dhinaca bariga biyuhu ma foga. Mismanagement iyo dee maamul bay u baahan yihiin. Iga raalli ahow. Waxaa keena Hargeysa maanta magaalada in dhinacna ay dee biyuhu ka buuxaan oo lagu maydho, dhinacan dee ninkan uu ka sheekeynayo ninka la yidhaahdo Ramadaan oo kalena dee magaalada qaarkeedna aan laba aragba bahla ama dameere iyo buyad ay ilaa waqtigan u dhaamiyaan. Lacagta intaa la egana ay ku baxday. Dee waxna waa aqoon, waxna waa mismanagement weeyaan. Marka waa in labada laftooda la kala saaro. Waa aqoon loo baahan yahay Somaliland inay u timaado ay helaan, laakiinse dhibaato intaa la eg oo imika Israa'iil oo kale dhibta iyaga xagga biyaha ka haysa waxay hore ugu mareen. Eeg, Israa'iil waddanka la yidhaahdaa waa waddan runta ku nool. Markaad eegto dhinaca difaaca, sirdoonka, siyaasadda, waa waddan ku nool runta oo sababta ah meeshuu ku nool yahay ayuu ugu nool yahay sidii ay ahayd inuu ugu noolaado, maadaama dad cadow ay ku xiran yihiin. Waa waddan xagga maaragtay ciidamada iyo militariga ayuu hore uga maray, sababtoo ah noloshooda ku xidhan oo reality iyo dhabtay ku nooshay. Biyaha haddii la yidhaahdo, biyo badan meeshu ma laha. Sidaa awgeed waxa ay keenaan caqli inay biyihii Cilmigooda iyo aqoontoodii sidii loo soo saari lahaa, sidii baddii biyihii badda loo macaaneyn lahaa. Biyaha badda la macaaneeya dee waxa weeyaan waa kuwa ugu qaalisan adduunka. Lacag waxaa ku baxda ciiddaa ka badan, cid waliba ma samayn karto mana kari karto. Marka aqoontan waxaa keentay baahida iyaga haya ayay ka run keeneen ama maaragtay ayay ku nool yihiin waaqaca. Inagu taas inama hayso. Innaga waxa weeyaan biyihii uma baahnin toddoba jeer inaan biyaha dib u hagaajino, u isticmaalno, u waxayno. Dhib noocaas innaga inama hayso run ahaan. Biyo way buuxan, waa abundance, laakiinse daanibaa meeshii jooga ama gafanayaal bay noqdeen, way cunaan wixii loogu talagalay. Imika lacagta Somaliland Hargeyso keliya ku baxday, dee Hargeysa iska dayo, Somaliland oo dhan bay anigu aan aaminsanay inay biyo gelin lahayd oo soo saari lahayd. Marka innaga waxaynu u baahanay run ahaan maaha aqoonta biyaha oo keliya, yaan layna odhanin ama laydiin sheegin idinka laydinka dhaadhicinin. Waxaynu u baahannahay dadkan wixii shacabku uu lahaa war waxooda in loo daayo oo aan maaragtay ummadda la dhicin ayaanu u baahanay. Tan kale ee ninkan safiirka ah anigu waxaa malisla waxaa lala sugaya waqtiga Turkiga markaynu xidhiir la yeelano, sababta ah PhD dan ninkan uu leeyahay uu haystaa aad sheegaysaan waxay ku saabsan tahay xidhiirka Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya ayuu ku qaatay. Inaad taqaanaan ama ogtiin iyo kale mooyaane. Marka waxaan islahaa dee Turkigii iyo Soomaalidii uu ka shaqeynaya ama sheegayay ayaa lala sugaya, waa number one. Number two, kolley waxaan arkaya amaano badanaa kala dul dhacaysaan, aqoon gaarana anigu uma lihi run ahaan. Dee madaxweynaha doortay una arkay inuu u qalmo meesha ama siduu isagu doonayaba ha u geeyo. Haddii dee aanu ahayn wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxa maaragtay isaga meesha geenaya. Waqtigii dowladdii Muuse Biixina dee meesha halkaasuu joogay Taiwan sidee doontaba ha noqotee. Taiwanada wadanka aynu saaxiibka nahay run ahaan, wadan dee waxa weeyaan dana gaaran aynu kala leenahay, inkastaan wax weyn oo imika la arkay anigu aanan aaminsanayn inay Taiwan nagu soo kordhisay, laakiin waxay iyadu naga faa'iida ay badan tahay run ahaan. Somaliland ay ugu dhabar adeegtay, laakiin ilaa iyo hadda aynu is wadano Taiwan. Oo Taiwan dee waxyaabo badan baynu ku qabtaa wadankeena ku qabtaa, ama ha ahaato aqoonsiga lafteena inagu aynu aqoonsanay aynu hor soconno, ha ahaato inay waxyaabo badan oo khayraadka wadankeena ku jira Taiwan ay qaadato, dadku inay ogyihiin in kale mooyaan. Laakiin Taiwan wax badan bay wadankeena ka qaadataa run ahaan, oo crude mineral ayay ka qaadataa. Mana garanayna dee inaga waxa dib inoogaga soo noqda, anigu ma aqaano run ahaan. Waxaan arkay bari ay kaba keentay maalin dhaweedna waxaa la lahaa dhakhtarka Hargeysa keentay mashruuc yar ama project ah in dadka patientska marka ay yimaadaan la qoro oo record loo sameeyo. Markan taa ka imaado dee waxa weeye isaga laftiisa waxa scandal baa ka jiray oo ka dhacay, maaha dhinaca wanaaguna laga eego, dhinac walba waa in laga eego, maaha xumaan maaha. Dee waa tii ay ka dhaceen arrimo meeshan la yidhahdo Taiwan waqtigii uu joogay ninkan, wax la qarin kara maaha. Waxaa joogta arrimo kale oo dadka u si dhuun daloola dhalinyaro meesha joogta laftooda inay dhibaata ka soo gaadhay, isaga uu qayb laftiisu ka ahaa. Haddii loo baahan yahay dee haddii objection isagu qabo ama qaar kale cid kale ay qabtaan dowladda lafteedu dee waa caadi, cidda ka warhaysa waa la keeni karaa, waa loo keeni karaa. Run ahaan dee madaxweynuhu isaga u leh inuu geeyo meesha ama doorto. Laakiin anigu
Hadda had- hadda hadda laaro ma fadhino maxkamaddii ninka la soo saarayay.
Maya walaale, dee anigu dee aragtideeda maya dee aragtideeda
Waxa naga habboon un waxa naga habboon keliya town inaynu dhahno Ilaahay ha ku garab qabto. Eh, laakiin een, laakiin shalay bay fiicneed in laga sheekeeyo safiirkii hore Taiwan wixii uu ma garanaysaa dhibaatooyin intii halkaa la joogay wixii ka dhacay oo kale.
Maya dee taas waa khasab walaal, waa khasab. Eeg,
Anu ma maqal run ahaantii, mar baan maqlay in niman inan Taiwanese ay lahayd safaaraddaasa waxay ka soo gaadheen, markii dambena ay noqotay propagando iyo qof iskastaas.
Maya walaal.
Marka waxba ha sii dul istaagin safiirke,
Ha, aad baad
Mayaan dhamaysto walaal dee waalisiisa mayga dee iidaa ha iga soo dhexgelin.
aynu intaxinay ku dhamaysan laakiin
Rabadaan adna meeshaada ku jir.
maxkamad ma ma maxkamada hayna saarin hayna saarin maxkamada ku saar.
Maya, maxkamad ma saarayo walaal. Eeg eeg, maya maya maya, Shakur walaal, ma saarayo cidna maxkamad. Muwaadin reer Somaliland ay run ahaan wax wala dee hagaaga reer Somaliland oo hagaagana waan jecelahay, laakiin anigu waxaan jecelahay dee eeg, ma aha macnaheedu inaynu isxagxaganayno, iscaayayno, isaryanayno, laakiin waxa hadduu maamul dowladeed noqdo ama qof dadkii wuxuu haya run ahaan dee waa ina criticalna aad noqotaa run ahaan, weliba ay noqoto dee critical maaha mar walba negative maaha. Qofka haddaad critical xitaa lafteeda noqoto, dad baa moodaya in qofku yahay wax negative ah ama uu diidaya. Anigu waxba kama bedeli karo run ahaan.
Wax alle waxaan ka bedeli kara kuna soo kordhin karaa ma jirto, laakiin realityga run ahaan in loo dhaadhaca wanaagsan oo dee caalam qof waliba adduunka record buu leeyahay. Nimanka scandalkan ama waxyaabahan aad sheegayso oo kale, dee dad dhalinyaro oo reer Somaliland ay dhibaata ka soo gaadhay, isaga laftiisu markii uu meesha joogay shaqana aan ku lahayn, waxbana aan ku lahayn, laakiin isagu uu qaarkood dembiye aanay lahayn gacanta u geliyo yiri waa iyaga, markii dambena la ogaaday inaan ahayn. Economically waxyaaba dhibaatooyin ka dhacay baa meesha jira aan la qarin karin oo la og yahay. Marka dee lafteedu anigu ammaan iyo xumaan midna igama aha, laakiin waxaan ka hadlaya waa wax fact checking ah ayaan ka hadlaya. Dee waanu diidi karaa, waan codkayga way dhegeysanayaan, waa recording meesha, hadduu doona ha soo dee diido isaga iyo qaar kale. Marka waxa weeye marka wax horna laisku soo qaado, run ahaan waxaan arkaa wax wanaagsan oo socda haddii Ilahay yidhaahdo. Dee ma arkaa Ilaahay maaragtay waxa khayr baan rajeynaya, anigu khayr baan run ahaan u rajeynayaa. Dadka reer Somalilandna way wanaagsan yihiin run ahaan, dadka criticalka iyo kuwa kaleba anigu waan isku wadaa. Marka khayr baan rajeynaya, alxamdulilah, si wacan bay u socotaa.
Waa si wanaagsan laara, waa maxkamadii shuutaad ka furatay spacekii markaa laakiin
Eeg Shakur, inaar eeg dee Shakuro, horta mayga waad isto waana igaga daba imanaysaa. Maxkamad maaha inaad dee Rabadaanba halkan uu maanta oo dhan ammaan ka wadayo adig iyo Rabadaan marka hadda
Oo marka ma wax adigu idaacaddii waxaad doonaysaa in jamhuuriya lahaan jirtay, marka maasha Allaada laga sheekeeyo wagarta ayaad wagartiisa.
May, may. Maya, maya, ma doonayo dee, laakiin waxaan diidayaa laftiina ina wax keliya dadka dhex marsataan. Marka waan idin yara maaragtay, waan waxoogaa milix baan idinkaga daraya moogta, markaa ku socda.
In in maya fiicanta milix.
Ama aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Cabdirasaaq iyo Shakuur. Waxaan soo dhaweynaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Asalaamu calaykum Ramadaan, adiga shukur waan salaamayaa dhammaan.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Ah, Ramadaan Ramadaan Kari- Ramadaan kariim.
Calaykum asalaam, soo dhowo. Ramadaan kariim.
Dhammaantiin waan salaamaya, odayaashii dhan waa joogaan, Xasan iyo Faarax iyo Leeri waan salaamaya, sidoo kale Maxamed, Cabdiweli, Xamzaani, dhammaan akhyaarta kale hoos joogto waan salaamaya, all the Somalilanders out there. Iyagu waan arkay warqadan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel. Arrintan waa isweydiinaya, waxaan islahaa madaxweyne Ciro hadduu booqanayo Israel, hadduu booqanayo, so inuu protocol ka horeeyo ma fiicnaydeen? Sidee bay isku hirgelaysaa without anu mar baaba ka shakiyo macnaha in we serious about recognition can why delay the missionka on both sides haddiiba dadku ay joogaan. Marka it looks finally it's happening, it's becoming a reality. Hadduu madaxweynuhu tagana dee waa dabcan safaaradda ambassadorka inay ka shaqeeyaan way noqonaysaa. Marka dabcan sees cusub baa laydinka sugayaaho reer Somaliland haddaad tihiinoo nagu filan Israel, something like that oo kale ah. Ilaan hadda wadamadii kale waxay u muuqdaan dabcan hadda hexagonkaas Cabdishakuur oo soo gelisay inay tahay macnaha hope on the horizon inay tahay. Hadda Israel unbaa la hayaa. Wadamadan hadda Indiana, India wanna keep Somali relations. They have no business of going that route. Maybe Greek iyo Qubrus waa laga yaabaa, Cyprus ay dadku u yaqaanaan. Ayagu de waa to counter only Turkiga, because India is not in the business of countering Turkiga. Arrintan hadda conflict the whole situation waxay noqotay tiimkan Sacuudi Carabiya iyo Indiana waxaa laga yaabaa marka inay u soo gasho meesha just solely for Pakistan, not to be with Israel, wadada ay qaadanaysa inay kula jirto. And that is not a strong roleka ay Pakistan ka ciyaarayso. It's not that big of a role miduu yahayba. Waana xilli waxaan dhacaysaa marka regionkuna dee hadda alliancegu hadda Eritrea, Ethiopia baaba shape garaynaya regionka, not Somalia or Somaliland or Israel. Another players baa soo galay. Conflict, everything stems from Sudan and Eritrea waa almost waxa waaye waa imminent inay dhacaysa arrintaas. Marka xilli waxaa lagu jiraa marka waxyaalo badan oo hadda talk of town ahaa last couple months or so ay backseat qaadanayaan, welina laisma gaarin kii Iran laftiisu. Geopolitics wax badan baa isbedelay marka. And in that regard marka Xilligii hore oo the storm was calmer, haddii wadamo badan they did not jump on the bandwagon, and hadda waa slow roll out bay u muuqataa. Marka arrin waxaa ka hadlayseen very interesting ah, hadda Ramadaan oo kale uu ka hadlayay. And Israel, well, the place that they excel as a country, and markii laga soo reebo other technologies oo ama softwareka ama cyber security-ga iyo AI-ga dhankaa marka laga soo tago, and waxyaalaha kale that they excel waa irrigationka iyo agrobusinesska. Waana laba arrimood oo can put Somaliland on the map haddii arrintaas, iyadoo xataa extraction of minerals iyo aan la gaarinba taa laftigeeda, and desalination technologieska ay hayaan iyo even waxaa la yidhaahdo usage of biyaha ama sewerka laftigooda. Waa aragtay dhulkan dee togag badan baa waste iska noqda, waxaas ordayo badda ku ordayo dhan waa biyo oo that could be trapped. Marka haddii food security meesha ka soo baxdo, weliba hadda xilli reportkii shalay soo baxa waa aragteen, goboladaas waqooyi Awdal iyo marka la yidhahdo adigu wixii intaa ka ah, north of middle of the country kaba soo qaad. Waa drought xun baa ka jirta oo biyo la'aan ah, dadku aad bay u safar garaynayaan. Marka even purely hadday noqoto xataa recognitionkani mid oo for economic reasons ah to start with, and you start with Israel for, let's say, a decade, relationskuna uu fiican yahay decadekaasna, dee training oo shaqaalihii dalkii oo la diyaarinayo, waxa waaye you have a one leg up, the rest might fall into place. And annaga marka in comparison haddaan la barbar dhigo Soomaalidana southka ah, I would admit in things are not going well for us. Things are going south. And waxay u muuqataa wixii hadda ka hor laga diray 21 sano, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dalkan uu ku hayay iyo dowladdiisii macangaga ahayd, Xasan Sheikh inuu tii oo kale hadda wado. In the meantime-na uu militarization of the regionka uu sameynayo, isagoo focuskuna uusan Shabaab ahayn, uu yahay macnaha to counter some of the threats or even Somaliland to pose. Marka haddii marka qofna uu dadkiisoo baahan uu ka hadlayo $900 million oo rumor ah weliba, oo diyaarado waa lagu soo gadanaya, diyaarado oo there's no need for them, dadkiina at the same time uu leeyahay, "Well, we need about 852 million just to for our people to live." Waa mixed up priorities. Marka waxaan leeyahay congratulations Somaliland, kudos, you're on the right path when it comes to nabad development iyo achieving your goals. Waxaa u muuqataa common leadership in haysataan and you go in places and I'm rooting for you. Waan ku socoli intaasaan leeyahay.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan, meel fiican baad dhigtay. Muhiimaduna waxa weeyaan in waktiga adag saaxiibka garabkaaga istaagayaa la doortaa waktiga adag run ahaantii. Xagga dowladda federaalku way isku dayday wax badan inay lugta qabato arrinta Somaliland, laakiin waxaad moodaa weliba iyaga oo filaya dhinacii maaragtay.
Shukuro, waxay yaraan kaa dhex galay.
Ha.
Turkigu is not in Somalia to counter Israel or to you know to make the lives of Somalilanders and hack. Turkiga waa economic hitman. Turkiga is going to exploit Somalia, the rest of Somalia. I think you cadda iska tirahdeen marka you have a head start right there. Marka partnership unbay noqonaysaa suu madaxweyne Cirro ka lahaa Nairobi safarkuu tagay. What can you offer for us? And then we can do something for you to for the betterment of the people. Turkey Salaka, they're not here for that business. They taking stuff. So and that's the element. Well, Salakin, they will use arrintan Somaliland and as an excuse, but what were they doing before that? Intaasoo sano bay ciidamo tababarayeen, hal tuulana kuma soo qaban karaan. Marka, do you expect that things will be different now? Ku soco marka.
Warqaddii maaragtay oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday Turkiya.
Cabdiraxmaanow, ma akhriday wasaaraddii wasaaradda arrimaha dibadda warqadii ka soo baxday?
Maxay ahayd warqadda? Maxay maanta soo baxday?
Hak- Dar haatan u malaynaya inay soo baxday Hakan Fidan wasaaraddiisa.
Niyo ma arag. Ma noo dulmari kartaa waxay ahayd ama ii soo dirba?
Een, waan ku soo diray. Waxa ay ku ammaanayeen Somaliland inay dimuqraadi tahay muddo 35 sana, muddo 34 sana. Hal meel lagagama xusin Soomaaliya. Somaliland baa
Oh, arrintii soo ma jirin Ethiopia rumarkii ahayd. What was it? There was something about, I cannot put my finger on it. I didn't follow up. It's like there's a report by jiray ay leeyihiin something if things hadday shaqeeyaan ma Turkiga iyo qoladii who can give access to sea, Ethiopia access to sea, ma Turkey, something like that. I was
Hobyo ahayd, laakiin de Hobyo ma rabaan nimankan. Wuu soo bandhigay Hobyo, wuu soo bandhigay, laakiin Hobyo strategy maaha marka Ethiopia loo eego.
No, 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 Hobyo is not Red Sea.
Ah, maye, isagu ma rabo. Already meeshani waxay jirtaa meel wax ka yar een, 200 kilomitr. Hobyo waa almost 1000 kilomitr. Marka aad ka soo baxdo Soomaaliya gudaheega, aad ka soo baxdo dowlad deegaanka soo marto, dowlad deegaanka quraataa dhowr boqol oo kilomitr ilaa intaad soo gaadhiso caro dhulka Oromada aad soo gaadhiso. Marka haddii qalalaasa yar uu dhaco, dee nin meeshaas ka marayabaa waddada iska jari karaba, soo moogid. Marka maaha wax la isku halayn karo. Marka nimanka Turkida waxaad moodaa inay dagaalkii badnaa ay sameeyeen inay iyaga laftooda dhulka hadda ku soo dhaceen oo xaqiiqda ay waajaheen. Mana kala foga. Waa afkuuna markay Israa'iil noqoto ganacsina way la leeyihiin, siyaasaddana way ku xidhan yihiin, labada dhinac bay kaga xidhan yihiin, xagga diblomaasiyadda iyo xagga economiga labadaba way ku xidhan yihiin. Ee Soomaalida mooda wax kasta in 100%, haddii wax la nacayana 100% la naco, haddii wax la jeclaanayana 100%. Turki walaalahayo waxaan rabnaa inay duqeeyaanba maanta Berbere iyo Hargeysa. Dadka qaar bay ka dhaadhacsanta, xitaa fikirkaasi uu ka dhaadhacsan yahay. Marka Cabdiraxmaan, meel fiican baad dhigtay, waad mahadsantay. Insha Allah waxaan u rajeynayaa mandaqada wanaag baan u rajeynaya anugu sida wax u socdaan marka reer Somaliland la eego.
Neo ambassadorka waxaan ka ilaaway ambassadorka Maxamed Xaaji miyaa la yidhaha mise Maxamuud Xaaji?
Um,
Maxamed Xaaji.
Maxamed Xaaji, what do you know about the ambassadorka? Marka ma horu u ahaa jagadan u hayay, xagee buu ka ahaa?
Cabdiraxmaan Maxamed Haagi baa la yidhahdaa. Maxamed Haagi waa UK national. Wuxuu ka qalin jabiyey, I believe, was it Manchester University ama Coventry, something like that, Birmingham. Wuxuu degan yahay Coventry. Wuxuu ahaa danjiraha ama ambassadorkii Taiwan ee ugu horreeyey. Halkaasuu ka ahaa, I think 7 years, 6 years, something like that. Taiwan dabadeed wuxuu noqday special advisor for dowladdan cusub on international affairs. Imikana waxaa laga dhigay the first ambassador, full ambassador oo Somaliland ay magacowdo oo Israel ah. That's what we know.
Yeah, that that is maamuus bay leedahay arrintaasi, waa quite a milestone.
And two PhD holder way and one is business and politics and the other is economy and something else. So two PhD holder weeyaan kan. Waan salaamay Ramadaan Kariim.
Aad baan ku salaamaynaa Maryam. Ta kalena Cabdiraxmaano waa dhalinyaro, waa jiilkeena. Odayaashii hore maaha. Waa new mindset, new thinking, new thoughts. Ma fahantay? Dadkii hore maaha. So that's a bit refreshing as well.
Ah, macalimadda salaamaya Maryam. And warniyo waa very interesting runtii. Macnaha the significance of this, first time a country has a full recognition of Somaliland and you have an ambassador. I mean, this is just like the beginning of a thing.
Cabdiraxmaan, qoladii inay Muqdisho ay sameeyaan bay ahayd een, inay dhahdaan call Cabdiraxmaan Ciro ay u diraan, ay dhahdaan arrinka waynu dhammaynaynaa, hoos aynu u dhigno.
Uh, uh, muxuu yiri Zoom baa lagu aqoonsaday iyo prank.
Maba jirtaba.
Waad naga yara baaqsana Cabdiraxmaan.
Ha Marka ha I just want to see in macnaha maxaa ka imaan kara, macnaha wixii eedoo dhan hore loo qaatay. Hadda Kuwait baaba hadda Jaamacadda Carabta waxay u doodaysaa Kuwait baa waxaa ka qaadatay moogta Ciraaq baa dhul inta jeexatay badda ka qaadatay moogta. Marka ereyadii baa la akrinaya, territorial integrity iyo sovereignty of Kuwait waa in la dhowra baa lagu hayaa moogta every patch. Marka adduunka waa isla waashay. Marka maaragna.
Cabdiraxmaanow, waxaa ka daran kii maxay toy Cabaas, ofiskii Cabaas ee Falastiin baa wuxuu soo saaray warqaduu leeyahay waxaanu la taaganahay Kuwait, moogtahay. Een, dee ofiskana waa la yaqaanayo, dee Israa'iil baa bixisa, moogtahay, macaashkooda. Yani ofiskaas waa office dee u shaqeeya Israa'iil. Marka maanta Ciraaqiyiintii oo dhan baa waxay ku kacsan yihiin Falastiin bay ku kacsan yihiin maanta Ciraaqiyiintii oo dhan.
Hamay adinku adinku we stand with we stand with Ciraaq uun naga ilaaliya bas alin alla maya afkiina qabsada iska aamusa.
In waxba Annaga shaydaan haddaanu ka aragno dantayada, Cabdiraxmaan, shaydaan waxaan leenahay ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
War Somaliland war Somaliland oo dhan waxay joog Kuwait bayba taagan yihiin ayagoo ciyaal qaba. Marka dadka baan ku dirina iska aamusa adinku.
Dame waaba reer Kuwait ba jaaliyadda ugu ballaaran baa joogta halka Kuwait somaha. Mida kale Kuwait xagga maaragtay ma dib u dhiska wadanka way ka qayb qaadataa inkastoo lacagaha la iska dhaco.
Waa Kuwaitiyiin jaaliyadda ugu weyn ee jinsiyadda Khaliijka haysataa.
Waa- waa-
Waxay joogtaa Sacuudiga, talabaadna waa Kuwait.
Ha marka Cabdiraxmaan, su-aashan ku weydiinaya ba ahayd, asxaabta kalena unu gudbi doonaaye. Een, hawluhu hadda siday u socdaan waa adiga arkaya oo de qof waloo diblomaasiyadda yaqaana iyo siyaasadda yaqaana uu garan karaa halka dabayshu u dhacayso. Ma laga yaabaa nimanka Muqdisho jooga inay yidhaahdaan war wadan kale oo Soomaaliyeed baa soo kordhaye, aynu faatixada ku tufno? Xagga weliba Muqdisho faatixada waa laga yaqaano. Marka wax la sameeyo waxa la yidhahdaa faatixa lagu daraya mogti. Marka ma laga yaabaa inay yidhahdaan war bal aynu gacmo geejiro hoos baa loo dhaqaaye, annaga ixtilaafkiina ku tuurayna, adduunkuna wuu iska soo yaacaya, markaase aynu hoosta ku dhamayno? Mise waxa weeyaan dambaska iyo digada ilaa inta laysla noqonayo waa la sugaya? Cabdiraxmaan, soo dhowo, soo dhowo.
Ni horta waxaa jira you have to know dowladda Soomaaliya waxaa la wareegtay group oo the Islamist ah baa la wareegay. Marka do not expect anything ever even close to any recognition or the situation even lightly inay u qaataan. Marka it's all about waxa waa performance weya. I don't think they have any problem with Israel to be exact with, but laakiin ninkii Xamza jooga oo Xamaas ikhwaanuna lahaa aan arag macnaha de even provocationka oo meesha la yiraahdo October 7kii iyo Israel waxaa ogaataa if anyone is just a denier or doesn't see what happened October 7 and they only see on the what's going on in Palestine and Gaza and waxa ka dhacay and hadde waad garanaysaa meel baa ugu qoranta. Just basically you might as well just be the next Iran. Taasa marka waxay keenaysaa not even Israel in wadada ay qaadeen Israel. If anybody comes up and say recognitionka Israel in the process buu ahaa, but waxa soo dedejiyey waxay ahayd actions of Somali government iyo sida ra-iisul wasaareeda u dhaqmayaan, ma garatay? Is there anyone that would hold Somali government accountable oo maxaa nimankan noogu soo jeediseen la oran miyaa jiro? Waa maya dhahaya male. Marka groupkan marka wax weyn baa ka khaldan. Dowladda hadda rangaraynaya and I don't think un dadku baa lagu kicinaya maahane hadda oo it died off oo wax weyn hadda la taabto male, ma garata?
Shakuuro saaxiibkay Cabdiraxmaan waan salaamaya marka hore. Cabdiraxmaan dee raalli naga aho, caawa sheekh waad noo soo gashay. Su'aal ba yara weydiin lahaa saaxiibkay. Su-aashaas waxay tahay waktigii markii 26-kii December Somaliland Israel ay recognize garaysay, dowladda Muqdisho dadaal weyn bay waxay galeen sidii ay u condemn gareyn lahaayeen diplomatic mission iyada ama galgalaysato Jaamacadda Carabta ama African Unionka. Ma odhan karta marka iyo organizationo kaleba ama dalal bilateral sida the likes of Turkey, Egypt and what have you. And phasekaas wuu dhamaaday. And marka Dad yani Somali Federal iyo Xasan Sheikh and they did what they could have possibly. Marka ma odhan karnaa they have exhausted all options? And arrintanina iyo qadiyadda Somalilandna, you can see the speed is going, iyo momentum is building. Yani طبعا nothing can be achieved overnight, and both recognition, طبعا and investment and normalization and iyo opportunity badan oo baa soo baxaya year within a year, year and a half. Marka and what would be the next step baad oran kartaa mar hadday exhaust gareeyeen the usual political and maxaa ku rahdaa diplomacy ee ahayd galagalaysigii existed organization no qaarkood ba dee teethless yihiin runtii and maxaad u malaynaysaa, and have they exhausted?
No, waa horta su-aasha waa fahmay, Farxo, waa very very clever question weeyaan. Aniga African Union, the way I see it, and yes, all the diplomatic routes waa la maray. And Kuwait arrinta hadda usoo qaadana arrintaas ay ahayd. The same thing will be said every time oo dal so, interference lagu sameeyo within its own defined borders lagu sameeyo. That's under the UN Convention or even African Union. The issue is sameynaya not because they dislike Somaliland or they like Somalia to keep Somalia together. Well, it sets a precedent of other secessionist states ka. But hadda xaaladdu way isbedeshay because no any other secessionist state, according the way they see Somaliland inay tahay African Union has a recognition from a UN member. So this is a different dimension by Somaliland gashay. So they can no longer ignore. And as long as that stays there, and African Union waxay ku hadlayaan deterrent aysan jirin oo lagu soo celin karo ama revocation bay yirahdeen it has to be revoked. Well, Israel is not doing that. It's not a country that African Union can bully somehow. And that itself, recognition ka laftiisaaba kalebar ahaaba. Out of all the countries that can be bullied, you went to Israel baad aaday. Israelna waxaas maba akhrisataba, adaaba sheegaya mad madow Allah ku yaqaan. Marka I don't think marka in ay hadda wax ka qaban karaan. African Union shaqa u taalla. Shaqada u taalla waxa waye in Horn of Africa iyo Red Sea issue hadday inay xaliyaan ay rabaan. Waxa weeyaan arrinta ku aadan hadda Eritrea oo sovereign nation ah. Ethiopia ayaa hadda durbaanka waxay u tumanaysaa just to go out there and take the whole damn country inay iskaba qaataan. Waana this is the basis, waa guryahoodii. Daaqadda hadday furaan way u jeedaan ciidamadan meesha ku qulqulaya oo Abi Axmed waxa uu wado. Maalinta markay oran karaan Abi Axmed, "You cannot infringe or even have put a foot inside Eritrea, maba gelin kartid," markay yidhaahdaan, maalintaas bay waxay noqonaya organization oo credible ah oo African problemkana xallin kara, not the Middle East issues inay xaliyaan. Meeshaan arrintu waxay ga weyn tahay, waxaaba isku haystaba wadamo waaweyn oo sida Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan ayaa meesha soo galay. Marka iyo even Egypt oo laftigeeda dhinaca kale uga jirta conflictigan Eritrea laftigeeda. Marka adduunku hadda xilli wuxuu gelayaaba African Union la isweydiin doono Ethiopia indhahooda shan hadda inta baxdo they overtake and meesha le Eritrea. So which one does Africa Union support? Taking whole countries or people listening to people's rights? Sida kaba soo qaaday iyo this, so right to self determination and iyo Montevideo Conventions baa jira hadda Somaliland kale ay ku dhaqmaysaa. So what about Eritrea haddaan waxba laga qaban karin? What about half of it hadday qaataan? Marka condemnationkaas kaasunbuu noqonaya. Israelna takes a page from that and Ethiopiana wax ka celin kara male. Marka in that regard, marka and I think African Union waxay dhihi lahaan way yidhaahdeen and nothing has happened. So it would just be oxymoron if they keep on saying Somaliana they, is that all they're looking for? In la yidhahdo, oh, maalin bila territorial integrity na lagu xadgudbay, and that's not situation. And Xasan Sheekh meeshuu dalka u wato ayaa wax badan deciding factor noqon karta dan waxa ay Somaliland aadayso iyo wadamada aqoonsanaya. Dalkan hadduu hadda mar dhow upside down noqon doono, nin hadduu iska qaadan doono, there's nothing even to negotiate. So what African Union maxay dhahaysaa? Arrinta dialogue ha lagu xaliyo. Dialogue with who?
Taas baa imaanaysa. Dialogue in the absence of a government, there's no dialogue. At the emergency of a new dictator, there's no dialogue. So dialogue with who? Marka I think that I see it as a dead end. But waxaa la yidhi see tahay waxba ma tartay qalbigay u roon tahay. Annagu Soomaali haddaan nahay ya waa in madaxa naloo salaaxaa la yidhahdaa everything will be fine. Waa Israa'iilna waa ku khaldanayd, Somalilandna meel ha fadhiistaan. Hadda cid tiri ma leh Somaliland Ciro, nobody talk to him. Cid yiri ma leh Ciro, you cannot do that. Everything Israel cannot recognize. Well, Israel did, and Israel will stay there. Muhiimadda waddamada soo raacana dee lesson bay ka qaadana Israel. India hadday maanta timaado, yes, they will lose on the side of Somalia, but at the same time India markay meesha timaado, and what is African Union will say? Because it will be double standard bay noqonaysaa if they take further steps against India than Israel. Marka waa intaas, waa ka bax.
Aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsantahay oo nala joogi insha Allah.
Waxaan ku dhihi Ramadaan Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Fariin baa qof xagga hoose iga soo faray, wuxuu igu yidhi, "Cabdiraxmaan, waxaad ku tiraahdaa maalintii Universal noo soo fadhiisatay madfac baad nagu riday, laakiin madfac labaadaad nagu soo riday."
Ani goonigoosad baa tihiin in shaqada idinka qabtana waa istaasha.
Anigu interviewga waan daawaday, marka waxaan tiri niyo ma Cabdiraxmaankii Twitterka ku jiraayo qofkan hadlaya waayo maaragta marka waa iska caadi.
No, no, no. If you think about that interview as much that I know I talk about the situation. Usually, I'm not like ad hominem. Waxaas ma ku mashquulo mogtaan the details. But the issue, according to the questions ninku weydiiyey, that's how I do interviews. Usually, ma iraahdo, I don't tell people what I like. I tell what's on the ground. And what's on the ground, the Saudiga, and they could do that actually. But actually, it's funny because hadda waxaa ciidul carafadii baa soo socota arrintan macnaha dee cunaqabataynta ah, because Sacuudiga laftigooda ayaa hadda they in bag with Israel laftigooda. The whole even Turkiga. Arrintii marka Imaaraadka in layska dhameeya laga yaaba. Marka waxaan oo dhan waxaa laga yaabaaba inay iska soo noqoto oo Soomaaliya la yidhahdo, "Okay, at least we tried, come on, get along," in la yidhahdo laga yaabo.
Waa si wanaagsan.
Aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan.
Ramadaan, ku soco. Ku soco Ramadaan.
Taa waxa la yidhaahdo makuu sheegaa waxa weeyaan main street media vibe ma ogtahay?
Aad
Marka TV buu fadhiyey, marka waa inuu yidhaahdo dee waxa loogu talagalay script baa jira ma ogtahay oo telefishoonada.
Highlandersku maba cafinayaanba fursadda, maogta, way iska xasuusiyeen. Note bay qaateen ba Cabdiraxmaan dirta waa lagu liskareeyey xitaa.
Ha maya, anu danihiina raacda, anu nin Soomaali weyn baan ahay, gamar gaaban baan kugu fadhiyaa. Marka hablina, that doesn't mean I cannot come and just embrace what you guys do.
Absolutely, absolutely.
Macnaha waa formidable force baa tihiin, waa in la iska wax dad la iska dhicina waa istaashaan, dad la ignore gareeyo ma tihiin adinku. Take that for the bank.
Absolutely. Geedka waxa la yidhi haddaanu midho lahayn lamaba shiida ba la yidhi. Marka the reason lagugu shiidayaaba meesha yaalla. Marka an Rabadan aan kuu soo celiyey.
Hame, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Adeer Xasan Cabdi Caynaashe, soo dhow adeer.
Ah, bismillah, aad baan idiin salaamaya. Ramadaan mubaarak dhammaantiinba. Shakuur, Ramadaan warniyo labadii oday waa isku soo noqdeen, mudday kala maqnaayeen.
Een, isaga isaga iga tegey Xasan oo xaggii dowladdu tegey, marka anna weli xaggii baan
Fasax dheer bay kala qaatay.
Ani Xasan baryahan waaba iskaa weydiina, war odaygu ma nool yahay baa ma lahaaba.
feshkeedii.
Maasha Allah, it's good to see you.
Raar- raartuu ka cabaya raar.
Xitaa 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 way soo xasuusan waayey moogta markuu madaxtooyadii galay, ilaa meesha dagaal adag baanu ka soo wada baxnay moogta. Markuu madaxtooyadii galay buu ilaabayba shawarimadii iyo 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 cocktailkii ku soo
aniga lafti aniga laftigaygu ilaaway, aniga laftigayga. Ah.
Maya, maya, Xasan Cabdi Xasan iyo Shakuur nagama foga annaga, xildhibaanimadooda senataraan u haynaa, diyaar waaye.
xaadara.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya.
Ah.
Ramadaan mubaarak. Spain maalintii Ramadaanta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, Cabdiweli iyo dhammaan odayaasha halkaa, Faarax Cigaal iyo Ismaaciil, dee idinma soo koobi karayo. Cabdirasaaq baa halkaa hoose iga muuqda, Maryam aqoon-yahanadii, ma dhammayn karayo. Aan intaa ku soo kooba, intiina kalena Ramadaan mubaarak, Allah inaga aqbalo. Waarnimeeda horta waa dhammayseen wixii warar ahaa, isu geegeyntii waa dhammaysan. Nin odayo xagga hoose fadhiya masajii soo qoray kolbo aan akhriyayaan idinkaga mashquulsanaa. Marka waa nin reer Beledweyne aanu saaxiib ahayn yaraantii. Ka wacgii Ingiriiska waxaan u qoray hadal berigii Ingiriiska ayaa ninka ugu horreeya meesha la qoro, haddii kamal koorka la qoro Wuxuu u yeeri jiray kuwa geel la jooga ilmaadeeradii ayuu shaqadu markay soo baxdo ayuu u soo sheegi jiray. Marka qoysba meel buu dabageli jiray. Dabeetana qola aan isku reer Burcan nahay ayaa annaga odaygii noogu horreeyey ee malaa shaqada la qoray, waxaa la qoray saadaasha hawada, meteorologicalka la qoray. Marka 6dii bilood ayaa BBC da loo soo diri jiray. Odaygu markaa lacag muu iska qaataa, bahasha yaree wareegta dhililim dhililim tidhaahda iyo qalin iyo buug ayaa la siiyey. Marka 6dii bilood buu soo qoraa hawada, markaasa 3dii biloodba lasoo sheegaa East Africa, Horn of Africa, hawadu maalintaa waxay ahayd intaa caynka caynka. Mid reerkooda deegaankooda laga dhigay forestryga oo bergii seerayaasha la samaynayay oo xoolo u saaweeriyanayo oo naftu ka baxday ayaa waxaa lagu yidhi kuwan maaragtaa hawadaa la qoray qoraan. Wuu yaabay markaa, dabeetna waa naga hari waayey. Maalintii dambe iyadoo la shirayo cadhaysan yahay, lema odayaashan iska farfadhiya meelahan baa mushaar iska qaata, hawo qoraa, sidee u qoraa, ayuu intuu gacanta sidaa hawada oo uu duubay gacanta ayuu yidhi, waxaan maqlay waxa ku qaadataan hawa lacag, gacantayda imisaa ku jira, imisa hawa. Marka qolada reer Soomaaliya halkaasay ka dhigan yihiin baan ku idhi, halkaasaa maraysaan, yani inaad saadaasha maanta dhacaysa aad yani wax walba isdiidsiisaan, aad dafirtaan, sida ninkaasaa ka dhigan tihiin. Markaad eegto de kolle waa in badan baa ka warramaysana idin dhegeysanayay. Markaad eegto madaxweynihii Israel oo imanaya yimi maxay tahay Ethiopia, markaad eegto new world orderkii oo la shape gareeyey oo alliance cusub oo dhinac Somaliland ku biirtay, markaad eegto hawadeedii oo secure la secure gareeyey, markaad eegta wax laali waxaan oo dhan isku geyso, allianceka cusub ee bilaabmay iyo horumarka, tababarada qaar ah qarsooni ay jiraan, malaa boqolada biyuhun baa warka haysan koley rabadaan malaa waa war buu ka hayaa. Xagga hoose siibsiibi kalaa jira oo kale ayaa jira oo la diray iyaguna. Yacni markaad waxaan oo dhan eegto, de waxbaa kuu soo baxaya sida saadaasha hawada, waxbaa kuu soo baxaya. Markaad eegto adduunyadii maanta sida ay halkan challenge-ga dee galay, labada garab u kala jabay because of Somaliland maca Ethiopia imaatinka ay imanayaan, ama Turkiga ha noqoto ama qoladan kale ha noqoto, waa Somaliland un caseku, waa Somaliland bay kusoo urursaan waxaa challengekaas uu dhacaya ama alliancekan cusub ee bilaabmay xaggan garabkan maxaa ahtay Turkiga iyo macnaheedu waa wax kale ma jiraan, waa Somaliland un. Marka horta waxaad arkaysaa awoodda meesha taalla inaan la ignore garayn karaynin, inaan la ignore garayn karin, lana face garayn karaynin, oo maanta too late weeye meel laga face gareeyo oo ay qoladan garabkan kale, garabka bidixda, ay ka la challenge gareeyaan. There's no way maanta ay la challenge garayn karaan, waa too late runtii. Muddooyin ay la challenge garayn karaya way jireen, laakiin maanta waxba lagama qaban karayo sidaynu arkayno. Taasi waa qodob meesha yaalla. Markaad Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda kusoo noqoto, ninkan ila hadlaya Maraykan buu joogaa. Bashiir Good baa malaha ka qayb galay shir nimankii caanka ahaa IBEC baan filayaa, taasuu ka yar xanaaqsanaa siduu ii sheegay, isku meel waa degan yihiin. Marka waa fogaateen bay igu lahaa. Marka ay meelahan gaadho waa nimanka adduunka dee u ololeeya, adduunka ugu awoodaha waaweyn leh, qolada hay-addaasi IBEC oo shirkaas lagu macsuumay, kolley waa aragteen. Socdaaladan ama Ingiriis ha noqoto ama meelo kaleba ha noqoto, madaxweynaha yani arrimaha dibadda waa Somaliland runtii meel wanaagsan bay maraysaa. Adduunkuna maanta waa usoo jeestay, chance bay heleen Somaliland, waqti wanaagsan kusoo beegmeen, waqti kala guur adduunkii ah oo uu laga guuray meelo fara badan iyo hay-ado fara badan oo horoo jiri jiray. Maanta shape cusub adduunyadii maanta uu u kacay. 60 dowladood Africa inoomay cadaynin inta ay yihiin, laakiin kuwa Somaliland so far. Ethiopia ninkan nin la isku hadlayn kara maaha kolley Ethiopia haysta maanta, sidaan ka arkay westernku siday ka aaminsan yihiin, nin la isku hadlayn kara maaha. Waa Xasan Sheikh oo kale ayay ku qiyaaseen. Laakiin horta kolley Somaliland dee way ku jirtaa alliancekan, balse Maraykan halkee la dhigay weeye. Maraykan waxa weye waa daruurta dul taagan 60 tirada isaga mar walba lagu dari maayo, waayo waa daruurtan xagga sare ka taagan weeye, waa fadka gaadhka ka haya. Marka already wuu iskaga jiraa Maraykan, waynu ognahay, waa alliance qaybtan buu ka yahay. Taasina waa wax kaloo aynu arkayno. Markaad Somaliland iminka eegto systemka ay ku socoto ee xagga horumarka, ammaanta kolley anigu ma jecli dowladaha in la ammaano, kuma wanaagsane ammaanta. Had iyo goor waxaan teerigaraya waxa ka dhiman, Laakiin haddaynu eegno waxqabadka muddada yar, yani sida Somaliland usoo kacday iyo sida ay u yani u ay isku raacsan yihiin oo ay u midaysan yihiin oo kale markaad eegto, mar kasta shakhsiyaad way jiri kartaa, interest gaara leh, waxyaalo kale oo iska cadhaysan way jiri kartaa, sidaanu anaguba beri ahayn, aniguba aan ahaa beri iyo Shakuur yaan ahayn, way dhici kartaa. Laakiin 95%, 98% waa 200 times figure of speech markaad eegto majority-ga. Markaad eegto sida wadaday ku dhaqaaqeen xagga horumarka dadka, laydhka oo kale dhibaato weyn buu ku hayay dadka Berbere iyo dadka ay ku hayeen dhibaato weyn buu ku hayay. Biyaha soo raacdo, aad arkaysaa iminka inay xaggii biyaha priority ka dhigeen. Waxaan maqlaya warshad hiliba oo dhowaan injineeradeedii ay yimaadeenba, marka meesha ma lagu qotominaya ma garanayo, oo xaggaa hilibka kolley iyaduna way u baahnaayeen. Oo mar haddii xagga hilibka la bilaabo, dhakhtaradii iyo dhulkii daaqeenkii iyo biyo xidheenadii baa soo raacaya. Waa wax wanaagsan oo meelaha Somaliland runtii u baahnayd ayaa ka mid ah. Xagga macdanta oo kale oo waxyaalaha Somaliland u baahnayd, waa afarta arrimood ee Somaliland aadka ugu baahnayd. Isla Hargeysa oo kale 20 sannadood bay hay'ad wakaalad biyaa lahaayeen. Waxaanan maqlayaa 60% mise 65% biyaba ma soo gaadhaan, dameeraa loogu dhaamiya. Waa mucjisooyinka yani aanan weligay hore u maqal, aan islahayn maanta aan maqlayo. 20 sannadood wakaalad biyaa meel lahayd, lacagaha iyo kharashka ku baxay, yani waa waxyaalihii soo maray Somaliland. Waxaad moodaa inay priority wixii dhibtooda ay sameeyeen, meel walbana ay la tegayaan arrimaha iyaga ugu daran ay sheegayaan meel kasta, walow abaara imika oo abaarta aan waxba laga qaban karaynin, balse kolley booyade iyo wax loo diyaar gareeyay sidaan maqlayay. Taas waa abaaraha iyo xagga minallaahi wixii ka yimaada. Laakiin Somaliland waxaad moodaa inay wado xaggii dadkii shicibka ahaa ee danyarta ahaa ay u yar u dhaqaaqday waxyaalihii dhibayay. Taasina waa waxyaalaha ay adduunka eegayaan, dadkaaga sidaad u keergarayso. Taasi priorityga ayay ka dhigan. Marka horta inahaas waxaan kusoo gaabin lahaa un. Markaad eegto arrimihii gudaha oo kale, dagaal waa lagu soo qaaday. Anigu maanta gelinka hore waxaan maanayna 12-kii, I don't know waxay ahayd, waxay ii proof gareynayeen inay dadka qaar baa lahaa waa propaganda dowladda, laakiin waxay ii proof gareynayeen in dhaqaalayaal soo gaadheen iyo kooxo ay soo gaadheen. Waanaynu filaynay, waa filaynay, cid walba waynu ka filaynay, deegaan walba inay ku jiraan dad baahan weeye. Dhaqaale haddii lasoo gaadhsiiyo adduunka oo dhan waa sidan, laakiin already way berbeergareeyeen. Isgaadhsiimiina way jiraan oo runtii lasoo gaadhsiiyey oo lasoo wax dhegeysigooda iyo howlahooda. Marka horta wax wanaagsan baa Somaliland runtii ka socda. Cid kasta oo soo adeegsata cid, cid kasta oo soo adeegsata cid, Somaliland maanta waa u diyaar, hadday isgaadhsiin tahay, haddii ay si secret servicekooda hadday tahay, iyo si ay wada shaqaynayaan CID da iyo booliiska iyo dadweynihii. Intaas ayaa horta wada ilaashanaya. Mushkuladuna waxa weeyaan dadweynihii ayaa ilaashanaya dhulkoodii. Gabadh iyo inan way eegayaan qofka xaafadda kusoo kordha iyo qof waliba waxa wada, yani dadkuba attentionkooda tahay, waa wada booliis dadkuba runtii, sidaan iminka ku war helay. Marka waxyaalo aad u fara badan oo positive Somaliland meesha hawaday u socoto, dhinacay u dhacayso Somaliland hawadeedu, runtii waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo. Marka waxun baan aanu kaga baxaya un, wax wanaagsan baan arkaa Somaliland, oo markaan mar walba comparison baynu sameynaynaa. Markaad eegto geeska Ethiopia maanta, Eritrea, siyaasadda Jabuuti, geeskanba markaad eegto, except Kenya oo iyaduna musuqmaasuqeedu oo uu kor u dhaafay 200 uu tegayo percentageka, ee Soomaaliya aad eegto, yani iyo dictataradan dhulka ay haystaan ilaa Uganda lehe, meel kasta aad arkayso, Somaliland waxaad moodaa inay ifayso. Waayo waxaad arkaysa waxaa laga hadlayaa shaksi la xidhay bay Somaliland ka hadlaysa. UK ma kala ogaana xaafadeeda dadka la xidhxidhay, cidima ogaato, cidi kama hadlayso. Marka waxaad arkaysaa dee qof la xidhay iyo qof yaroo la dhaawacay iyo laba qof oo midiis la dhacay iyo ayaa Somaliland mediadeedii oo dhan ka hadlaysa. Means waxaad arkaysaa inay dadku qiime aad u sarreeya leeyihiin Somaliland. De iminka Muqdisho markaad tagta, habeen walba wadooyinka dad meydaba laga soo qaadayay, laisma weydiiyey yaa dilay iyo maxaa lagu dilay iyo muxuu u dhintay, laisma weydiiyey. Xitaa 20 caab habeenkii haddii la dilo oo mobile lagu dilay, cid isma weydiinayso. Laakiin Somaliland inan maxay tahay midi ku dhaco, gabadh isku dileen ama jacayl isku dileen, ayaad arkaysaa mediadeeda. Marka waxyaalahan ka qiyaas qaaday muddooyinkan aan eegayay, Somaliland la noocba maahaba, geeskanba la nooc maaha. Waxoogayna iska ogolaada, ammaan nagama ah. Nin baa igu yidhi, waniyo aad baad isu ammaantaan.
Ammaan maaha, runta iyo ammaantu waa kala laba, factska iyo falsku waa kala laba. Marka aad baan idiin salaamay, idinku soo celiyay, idinku dheereeyay, raalli ahaada.
Ame adeer Xasan Cabdi Carash, aad baad umahadsan tahay. Khubaro runtii aad u dheer baad ka tahay runtii dhinacayo Soomaaliya. Xaaladana Cabdiraxmaan baa dusha nooga yara maray oo yidhi aad bay waxaa kiran tahay. De sidaad og tahayba, dowladda Muqdisho mandate baa lagu aqoonsaday. Mandatekan imika waa iska gabagabo. Haddaa la heli waayo heshiis wadar ogola, dee saameyn intee leeg bay yeelanaysaa? Halkee loo kala dhaqaaqaya? Maxay ku dambeyn doontaa? Taas ma rabay runtii adig iyo Cabdiraxmaan ba haddaad dusha nooga yara taataaban kartiin.
Haddaan Cabdiraxmaan yar uga horreeya, horta kolley eeg bale koonfur markaad tirahdo dowladda Xamar, maamul goboleedada haddaad halkan inoo dhigto oo aad miisaanka weyn aynu xagga dusha ka saaro, Muqdisho qofka u haysta inay dowladi ka jirtay, dowlad ma odhan karaa. Waxa dowlad la yidhaahda dee waxay le kategoriyaal bay leedahay, lagu min qiyaas bay leedahay la odhan kara dowlad. Organization waa la odhan karaa, jabhad waa la odhan karaa, yacni magacyo ciidaa ka badan baa jira oo laakiin anugu dad kale dowlad anugu uma arko inay dowlad ka jirto, sababtoo ah systemka dhan waxaan constitution ba lahayn. Haddaad constitutionkeeda eegtaan, ma odhan kartid waa dowlad. Kumeelgaadh baa la yidhi. Kumeelgaadhka haddaad eegto, hal qodob uma kumay heshiinin, hal qodob kumay heshiinin. Waa constitutionkii dhannaa, lixdii chapter Kenya lagala yimi iyo intii lagu daray, 15 baan filaya inay tahay chapter. Markaad eegto, hal qodob laguma heshiinin. Way taallaa, mid qodob lagu wada xisaabtamay male except doorashada. Doorashada laftigeeda ayaan heshiis lagu ahayn. Imisaa maalintii ku ridayay iyo imisaa maxaa tahay, ma 50 baa qofkii ugu ridaya mise 100 baa ugu ridaya? Maalin walba waxa la isku haystaa ma 50 baa qofkiiba dooranaya mise 100 baa dooranaya maalin kasta. Taa yani means xitaa taas qodobka laftigeedu waa waxba kama jira. Markaa quruun aan lahayn constitutionku waa heshiiskii, heshiis bulsho aan lahayn dowladnimada waa qodobkii ugu horreeyey. Marka categoriga dadka odhanaya waa dowlad anugu ma garanayo. Mar haddaanay qodobka koowaad ee taasiba aanu jirinba, heshiiskaa bulsho ama constitution lahayn, macnaheedu ma aha dowladnimo. Haddaad ka timaado maanta xaaladday marayso, waxaad arkaysaa Xasan Sheekh awal masaalaxa iyo isu jiidjiid UN-ta xafiiskii meesha joogay baa horta waday nimankan oo arrinkoodaba waday iyo waxba may wadinba. Nin kastoo maamul goboleed haystaa shuruuc male maamul goboleedyada. Iminka Hirshabeelle iyo markaad eegto Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo constitution ma laha, ma laha constitution ba, waxba kama jiraan. Axmed Madoobe constitution qodobo yarar uu isagu sameeyey horteed may jirinba. Ninkii korneylka markuu haystay wax constitution iyo heshiisa muu samaynay. Axmed Madoobe bug yar samaysay, kaana siduu doon u dhacay, yani wax kala wada. Halka aad Somaliland 1993 iyo 94 ay dhammaystirteen, yacni muddada intaa leeg waa 32 sannadood miyaan odhan karaa, halkay dhammaystirteen maamul goboleedadeedu shuruuc ma leh. Meel aan shuruuc lahayn iyo wax kala xidhay iyo wax kala socodsiiyey iyo waxay raacaan iyo waxay isku xukumaan midnaba ma yaallo xitaa maamul goboleedyadooda. Marka dadka aad uguma fiirsadaan. Sidaa awadeed maanta halkay tagtay haddaba, awal UN taa isu soo jiidjiidi jiray, odaygii Swan iyo kolba kii jooga ayaa isu soo jiidjiidi jiray, dabeetana amar siin jiray oo fadhiisin jiray, odhan jiray haddada heshiis ku soo. Marka iyagoo la qasbayo ayay odhan jireen war wuxuuna aan isku raacno si aynu meesha uga baxno. Qasab baa la isugu geyn jiray Xalane. Maanta tii ma jirto. Ninkii Swan alaabtiisi uu ka laalaabanaya, danka ma laha maanta, cid isu soo jiidjiida ma hayo. Marka waa Xasan Sheekh muxuu ka yeelay? Aan soo gaabiyaba. Cabdiraxmaan baa kolley dee isaguna warar badan haya oo beryahan ku mashquulsan. Waxaan malaynayay ayaamihii tifiyada uu ka hadlay, waxaan islaa Cabdiraxmaan wuu sharaxaya, qolada sharaxaysa buu ka mid yahay baan islaa beryahan ba u socon, laakiin waxaad moodaa inuu Puntland iska sharaxaya mooye xaggii kale uu ka soo quustay habeenada sidaan u maqlaya warkiisa oo hayo. Marka horta dee waxaan arkaynaa Xasan Sheekh taladu qaatay beryahana waynu sheegaynay. Go'aan Xasan Sheekh oo keliya maaha, deegaankao dhan baa go'aan wada gaadhay. Oday hadday tahay dhaqameed iyo hadday siyaasigooda tahay iyo baac mushtarigooda, go'aan baa horaan u sheegay, in badan aanu sheegaynay. Go'aan bay meel dhigteen, go'aankii baanu ku soconaya, keligii maaha. Nimankii markay tageenna waa arkayseen wixii uu ku soconayay waan ku soconayaa buu yidhi. Go'aanna wuxuu ku dhigtay inta aan ka qabanayo Waqooyi Bari. Wuxuu usoo diray iyagoo jooga ayuu nimankii tirakoobada, dee tirakoobna ma jire, uri dadka qaar un kaara iisii siiya.
Ilaa Laascaanood buu u soo diray, waa aragteen. Qaar uu kuwii Beledweyne mala janta hudisa lagu qabtay kuu soo diray iyo meel meelahaasa lagu qabtay, ma garanayo. Laakiin isagu intay noqotaba wuu ka qabanayaa. Markay taasi dhacdana waa kala dhaqaaqeedii. Sidaan u arkaya, Puntland maanta meelay u soo noqdaan ma hayaan, wax kaloo u hadhayna ma jiraan baan filayaa oo laysugu yimaado. Haddii laysugu yimaadana cid is aaminaysa ama ka dhaqaajinaysa ninkani ma jirto. Sidaa aawadeed anigu Soomaaliya kala dhaqaaqid awalba iyagaan wax isku hayaa jirin, internationalka isku haya, internationalkina way ka quusteen oo way ka sii jeesteen. Marka waxaan ku gebagabeynayaa, Soomaaliya future kama soo jeedo. Meel keliya baa future lahayd, waa Puntland. Puntlandna ninkaa haysta maanta dadkii wuu kala diray runtii, reer Puntland wuu kala filqay. Marka keliya wuxun baynu rajaynaynaa un meesha keliya inay raja ka soo muuqato ama ismaamuli kara ama wax samaysan kara ama maxay tahay ka maarmi kara ama go'aan gaari kara waa Puntland. Meel kale ma jirto. Axmed Madoobe Kenya ayuu dabada saaray, inay qaadato suurtagal weeye oo ay nimankii halkaas soo galaan, laakiin ma hayno meel kale oo maanta future leh oo ka soo haraysa Muqdisho hadday baabado iyo ka soo hari kara oo ka sarfaafi kara maamul goboleedada kale ma arko. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad baad u mahadsan tahay, adeer Xasan Cabdi Xaraashe. Cabdiraxmaan, ma Puntland baad ka sharaxan tahay mise Muqdisho?
Wanihow, neither, labadaba kama sharaxni, because Muqdishona waa my way or the highway. Puntlandna we lost the plot. Marka waa region, waa localized weeyaan. Marka Soomaaliya ayaa cunay, anu taasaan oran karaa. The only the big hope in the region waa idinku. Marka un, saqajaannimada joojiyo, hore u socda aan oran lahaa. Meelahan dhaalaabkan dib ha u soo noqonina, intaasaan oran lahaa. Maybe waxaan raadinayaa Habar Yonis rootskaygaan raadsanaya anugu hadda. Marka haddii mid la Burco maybe inaan ka sharaxanayo.
Hargeysa nagu kaale, sharcigaagana waa diyaar, maaragta, waan kuu diyaarinay.
My honorary, honorary citizen waa maxay baanu kaas.
Honorary citizen waa diyaar.
Ha, you cannot take it back.
Absolutely. Shakuur, waan kugu soo celiyey. Shakuur inuu tukanayana malaynaya. Yaa ku xigay? Maryam, iga raaliho Maryam, aqoon-yahan Maryam, soo dhowow.
Anigu waxaan ahaa qofkii idinku dambeeyey ee soo kora meeshaba maxay tahay
Maryam, ku soco, ku soco.
marka Ha, horta Ramadaan mubaarak. Maxay tahay isbeddelka horta xili xilafadan uu sheegayo muxuu ahaa Netanyahu? Dee ma hubno inagu inaynu laannu waxay u muuqataa waatan Hindiya uu ku bilaabay. Marka waxay u muuqataa xilif aw security backs iyo waxaas ma garanayo Somaliland inay ku jirto. Waynu ma hubno dee, dowladahii Africa unbuu sheegay. Malemaqaya horta?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa, Maryam, ha.
Ah, sorry, headphonekayga ciyaaraya. Maxay tahay, waa wuxuu sheegay dowlado Afrikaana iyo dowlado Carababa, laakiin dee muu magacaabin weli, marka waynu sugaynaa. Laakiin horta isbedelku wuu muuqdaa. Maanta maxay tahay, waxaan mar dhawey toole su'aalaad Cabdiraxmaan weydiinayseen. Horta haddaad xasuustaan sheekadii muxuu ahaa Bangladesh oo taqriiban situationkeedu Somaliland aad iyo aad isugu waxyaabo badan iska shabahaan. Israa'iil baa ku tiri waan idin aqoonsanaynaa. Waxay u diideen baqdinay ka qabeen inay dowladaha muslimku ay cadowsadaan. Marka waxay dhahdeen may, dib no dib maya, way diideen. Marka waa tii Hindiya aqoonsatay. Eh, haddana dowladii muslimka dagaalkii ay ku qaadeen ay ku qaadi lahaayeen hadday Israa'iil qarsoon bay ku qaadeen markii hore. Maxay toy waxaa qaadatay baan u malaynayaa inay ahayd 6 bilood gudahood ayay dowladdii labaad aqoonsatay. Kadibna khalaas, markaas dee adduunkii oo dhamna wuu aqoonsaday. Dowladaha muslimka ah oo especially Carabtuna waxay ku qaadatay one year, sanad, inay ku aqoonsadaan maxay toy Bangladesh. Marka arrintan aynu maanta ku jirnaa horta way fiican tahay in lagu degdegay in danjire loo magacaabo. Arrintan aynu maanta meeshan ay joognaa maanta waxa weeyaan waa hiidka, waxa weeyaan yaa hiidka qaadaya. Marka maanta Israa'iil baa meesha Hindiya taagan, ma ogtahay? Anigu waxaan aaminsanahay ficlan, dad badan baa aaminsan, waxa laga yaaba labada sane soo socdeen cidina aqoonsan may. Waxa la sugayay un waxa weeyaan horta cambaaraynta. Een, Dee dowladda cid xiriir u jartay ma jirto, oo mathalan yani Turkiga oo kale si xun buu u dagaalamay, haddana dee Israa'iil xidhiirkii umuu jarin, taasuna ma qasaba ugumuu jarin xidhiirka. Marka maxay tahay waxa haddaad u fiirsan Erdogan markuu joogay Ethiopia markuu joogay de wuu bedelay luqadii uu ku hadlayay maalmihii hore, xataa tii uu kaga hadlayay markuu Masar joogay iyo markuu joogay Sacuudigaba. Soomaaliya lama hadlinba, meesha Soomaaliya maba keeninba. Wuxuu ka hadlayay Somaliland buu la hadlayay directly, uu leeyahay dani idinkuma jirto, idinma wanaagsana, idinka iyo Afrikaba uma wanaagsana waxaanaad samaynaysaa, ma garata? Mashkaasuu soo diray wasaaradooda arrimaha dibadda warqadii maanteeda ka soo baxday. Taas waxay kutusaysaa khalaas xataa maxay tahay inay yani Turkiga laftiisa khalaas inuu dee halkaasuu ku qaboobay, ma ogtahay? Marka anigu waxaan aaminsanahay labada bilood 3 bilood soo socda dowlado badan oo sugayay oo isha ku haya inay dee dunidanu yar degto inay Somaliland tallaabadaa qaadi doonaan, ay aqoonsan doonaan. Ma sugayno sidii maaragtay ku dhacday Bangladesh oo kale 6 bilood 7 bilood oo sanad oo ma uma malaynaya taa inaynu sugayno. Laakiin maanta wataas maanta waa cida lala cambaaraysa ma jirto. Iminka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa Ciraaq bay cambaaranaysaa oo Kuwait bay raacday, Kuwait bay raacday maanta. Khalaas waxaa dee cambaareyn cusub baa la helay, moogtahay, in cid kaloo la cambaareeyo. Marka arrintaasuna way soo xirxirantay. Marka anigu tusan ku darsan lahaa ficlan geopolitics isbedelaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa maalin interview bixinaya, wuxuu yidhi de adduunka buu yidhi de powerkii ka shaqeynaya wuu isbedelayaa, waxaa loo wax cusub baa loo guurayaa. Kama waxaan u malaynayaa inuu ahaa ka arrimaha dibadda ee Maraykanka bardu hadalkaas oo kale buu yidhi in laga guulayo imka adduunkii powerkii wuu isbedelaya, power shift baa socda. Marka inagu waxaynu ku soo bignay waqti maad aragtay adduunkii isbedelayo, oo waxaa laga yaabaa ficlan maababku inay si fiican isu bedelaan, walow inagu dee maab cusub ma samaynayne, maabkeenu way weligeed ba halkaas iska soo taagneyd ilaa iyo 19 1980 18kii, ilaa 18 1800kii bay halkaas iska soo taagneyd, waxaynu bedelin maaha. Marka anigu waxaan aaminsanahay, I'm optimistic, bilahan soo socda inay jiraan dalal kale oo ku soo biiri doona. Maantana saraaxa dowladdu tallaabo fiican bay qaaday inay Maxamed u magacowday danjiraha, waayo horta khibrad fiican Taiwan buu ka soo yeeshay. Taana waxa u raacda kama waa dhalinyar, waa generationkeena weeyaan. Tacliin wanaagsan, waana nin degan oo aan maaragtay aan boodbood lahayn, laanu meelahaas oo kale waa sensitive, waa safaaraddeennii ugu horreysay adduunka ee innaga oo maaragtay aqoonsi ah inaynu maaragtay cidi dirno. Wuxuu ahaa, anigu waxaan u arkaa wuxuu ahaa saraaxa yani ikhtiyaar aad u fiican inuu ka dhigto, waayo waa nin aad u degan, Maxamed Xaaji. Waan idiin soo celiyey, intaasun baan anigu analyskan idinku yar darsanaya iminka.
Ah, Maryana, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Ah, Marian, Marian quickly, Cabdi, waxaan weydiiy Marianay, waxaan islahaa India iyo waxaa laga hadlayo more of United States baa albaabkiina soo garaaci doonta. Waad og tahay Maraykanku hadda other than counter insurgency wixii ka soo haray, even State Departmentiga iyo wiki waxaa soo baxay warkii ahaa in wadamo ay Soomaaliya ku jirto ay 100% they cut off all humanitarian aid and explicit waxay language ugu dhigeen is no humanitarian assistance is no longer U.S. interest in the region. So there's a lot they're cutting off a lot of countries. Marka dabcan Somaliland partnership bay raadinaysaa, not handouts. Marka waxaan islahaa they just paving the way for that handshake.
Eh, yeah, horta anu maxay tahay, horta waxay ahayd AIPAC official invitation bay u soo direen xafiiskeena, xafiiska ku yaalla Washington ee Somaliland.
What do you know about that?
Taa lafteedu bardu maxay tahay dee maanta inay public waa horta muddo dheer buu maxay tahay danjiraha au yani danjiraha inoo jooga Maraykanka uu aad muddo dheer buu ku xidhnaa dadkan oo si wanaagsan buu yani ayuu cilaaqaad fiican la yeeshay. Laakiin waxaan sababta da waxaa keentay waxaan u malaynayaa aqoonsigan Israa'iil laanu si ay markii ugu horreysay si official ah loo casumo
Waynu naqaanaa AIPACna in general inta badan foreignka ma soo casumaan moogta, gudaha ay Maraykanka unbay ayay casumaan. Marka taas lafteedu dee maxay tahay wax allaale wixii dee xildhibaano iyo siyaasiyiintii AIPAC ku xidhnaa oo dhan oo inay la kulmaan. Bashiir Good Shalatoole wuxuu yidhi dee asxaabteydii hore iyo asxaab cusub aanu baranay ayaanu maxay tahay ayaa nooga soo baxay xiriirka aan maxay tahay xafladan ay tageen. Laakiin Maraykanka anigu waxaan is leeyahay laba oo saddex dowladood oo hore kale waa inay baan u malaynayaa in la bushgaraynayo, yacni intaan yacni meelaha ka maqlay, not yani conform source maaha, laakiin dowlado kale ayaa la bushgaraynayaa. Dee Cabdiraxmaanow, de waxaanu samaynaa dee sokar Xasan Sheikh albaabkii kastaba naga soo dabagelaya iminka waa kaasoo iminka wuxuu yidhi dee kaalayo Berbera, waxaan idiin cusboonsiinayaa kanta. Dowlad saddexaad bay dhisteen, la soco, ma garata? Yani dowlad yani dowladdii hore way baabi'iyeen ba waxay kuleeyihiin dowlad saddexaad baanu leenahay, yani legitimate maba laha sodiga baabi'iye dowladdan aad leedahay kontraageedii dowlad aan wada aqoonsanayn ayaad leedahay soo ka yidhi kontraagii Berberaan idin cusboonaysiinaya iyo meranalka. Marka xasanada waana daba socdaa moogtahay meel kasta oo albaab kastaanu galno.
Maryam Hassan is no, nothing to worry about because Hassan, the rest of the country was isku hayn laayahay, let alone inuu soo tillaababa. Marka and Hassan is a threat to the rest of Somalia. Adiga xaggiina waa ka badbaadeen.
Haya, technical anigu anigu su-aashaasaan isweydiiyey moogtahay dowlad way burburtay, yani ma jirto, yani dowladaasu laba koob iyo sagaashankii bay noqotay inanay dowlad legitimate ahayn oo waxaa jirta dowlad saddexaad wax la yidhaahdo iminka.
Eh,
Dabcan dowladdaasuna dowlad bay soo baabi'isay. Dowladda anagu joognay laanu dowladdii Siyaad Barre technically waxaanu iska ahayn occupation. Fa dowlad aad already baabi'isay oo aan legitimate ahayn sidee baad contractyo ay saxeexday beri aad u saxeexaysaa? Anigu taasaan fahmi waaye legal ahaan. Cabdiraxmaan oo maxaad iiga sheegi kartaa horta?
Wallahi horta stateka mar walba the sovereign baa heshiisyada ku jira, not administrationka. Marka that sovereignkaas marka mar walba waa waxa waaye enforceable waaye all those contracts and agreements ay wadamo kale la galaan, even it can go back to, so that there's not a problem that way. But maalin walba dee heshiis baa la saxeexaa oo waxaa la yidhahdaa bilateral heshiisyo dalal lala galaa. And hadda kaba soo qaad adinka midka the only hadda Taiwan iyo aad la gasheen iyo Israel ba, and waa mid reciprocal ah. There are things that they will benefit from and there are things that you'll benefit, and that is waa mid annagu keenaysa, lakin only one way waa waxa either is heshiisku waa mid humanitarian ah, they just helping out and there's nothing we could do, even research hadday noqoto. And waxaasoo dhan bay sameynaya inkastoo had Waxa hadda u dhiman ma taqaannaa Turkiga hadda they way dareemeen pressure baa saaran laftigooda.
Except Turkish, except Turkish.
They realize Somalia is going to be a hotspot oo lagu tartamayo. Marka hadda waxay rabaan xataa inay they want to ease travel restrictions between Somalia iyo Turkiya laftigeeda.